Intaanu muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xusinaynaa muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka ku cusubtaana, subscribe sar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa Sarang, taas welibeed gabar qurux badan, waxayna leedahay riyooyin aad u fara badan. Maantana waxay u socotaa inay shaqo ka raadsanayso hotel caan ah oo magaalada ku yaalay. Islamarkaasna maamulihii hotelka ayaa wuxuu weydiinaya gacanyaraheeda, sidee ayaa u ogolaad qof aan shahaadahaysan inuu shaqo naga soo codsado? Gacanyarihiina uu ka raaligelinaya khaladka dhaa, wuxuuna ku leeyahay mar dambe ma dhacayso. Isla waqtigaasna Sarang kabteeda ayaa jabaysa, laakiinse ayada ma isdareensiinayso. Si kalsoonina waxay usoo galaysaa meeshii. Intaas kadib markii maamulihii ay ogaato in mid kamid a waxyaabaha ay jeceshahay Sarang inay bataa inay biyaano ay ciyaarto, waxay ku dhahaysaa, "Okay, hadda waxaa ka rabaa inaad biyaano horteena ku samaysid." Laakiinse meesha biyaano maba aysan oolin. Sidaa darteed Sarang ayadan waxay bilaabaysaa inay hawo cidlaa biyaanadii ku garaacaysay, ayadoona qof walba kusoo jiidanaysa dhoola cadaynteedii quruxda badneed. Habeenkaasna saaxiibtii isku fiicnaan Saatiya waxay ku mahadsanaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga maalin walba shaqa ayaa iska dalbanaysa adigoo xataa shahaado jaamacadeed aa haysanin." Waxayna ku dhahaysaa, "Adiga macquul ma inaa weligaa shaqo heli doontid?" Habeenkaas oo dhan labadoodiiba ay soo wada jeedaan, ayagoo koobna waqti wada qaadanaya. Subax xigana Sarang telefoonkeeda ayaa laga soo wacaya, waxaana loo sheegaya inay shaqadii ay rabtay. Ayadana waxay aad ugu farxaysaa hadalka ay maqlaysay. Isla waqtigan waxay aamin lahayd inay shaqo helayso, waxayna bilaabaysaa in dabaaldegaysa, ayadoona asxaabteeda habeenkaas oo dhan waqti la qaadanaysay. Dhan kalena waxaana la barayaa nin loo magacaabo Wangu, wuxuuna asagoo baarashuud wato uu kusoo duldegaa saqafka ugu sarreeya hoteelka. Anagana waxaa ogaanaya in maanta ay tahay maalintiisa ugu horreysay ee shaqada, laakiinse wuxuu kusoo degay dhismo qaldan. Sidoo kalena wuxuu kasoo daayay shaqadiisa ayadoona ay tahay maalintiisa ugu horreysay. Isla waqtigaas supervisorkii shaqaalaha asaga wuxuu bilaabaya inuu sharaxayo sharciyada shirkadda, wuxuuna aad ula yaabayaa Wangu, wuxuuna ku dhahayaa sidee ayuu qof shaqaalaha kamid u xiran kara dhar qaaliya iyo weliba saacad qaaliya, taasoo xataa ninka madaxda shirkadda uusan xirinayn. Islamarkaasna wuxuuba in dhammaan waxyaabaha ninkan uu sameynaya ay tahay khiyaali. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxaa laga yaabaa in qof aa kasoo qaadatay, wuxuuna ku fikiraa in ninkan inuu yahay faataalo weyn. Intaas kadibna Wangu asagana wuxuu bilaabaya inuu qaadanaya maalintiisa ugu horreysay shaqada, asagoona waxba ku eegin waxa meesha ka socda. Isla waqtigaas saaxiibkiis Sanga isagana wuxuu kula talinayay in hadda kadib uu waqti hore uu shaqada imaado si uusan mar dambe usoo daahin. Supervisorkii shaqaalahan wuxuu u sheegaya Wangu iyo Sang inay daabacaan qaar ka mid a waraaqahan, laakiinse printerkii wax lagu daabacay qadii ayaa ka dhamaatay. Ninkii supervisorkoodan wuxuu ku dhahayaa ayada dhan maaluxdii marka ayakana sidii loo sheegay ay sameynayaan baashii printerkana ay jabaysaa. Kadibna kormeerayaashii xarunta ayaa meeshii soo galaa, ayagoona eedeynaya Sang, waxayna u sheegayaan in asaga iyo Wangu labadooda laga burin doono shaqada. Waxaana lagu dhahayaa maanta waxay noqon doontaa maalintiin idinkugu dambeysay shaqada. Isla waqtigaasna Wangu asagana wuxuu la hadlaya xogayaha guud ee hoteelka, wuxuuna u sheegaya inuu waco qaybta nadaafadda si meeshan loo nadiifiyo. Xogayihiina si degdeg ayuu soo baxaya, wuxuuna arkayaa Wangu. Wanguna wuxuu ku dhahayaa, "Aniga run ahaantii waxaa rabay in adinka in la sii shaqeeyo, laakiinse nasiib darro ani shaqada waa liiga buriyey." Qof kastaana aad ay sugnaxaya markay ogaadeen in Wangu asaga uu yahay wiilka u dhal mulkiilaha hoteelka. Kadibna Wangu ayaa wuxuu la hadlayaa Sang, wuxuuna ku dhahay, "Soo bax, adiga aniga ayaa waxay noqon doontaa gacanyareyga khaaska." Sang isla markiiba waa aqbalaya maadaama option kale uu haysanin. Intaas kadibna waxaa arknaa Wangu aabihiisa, wuxuuna canaanaya isaga, wuxuuna ku dhahay, "Aniga waxaa kaa rabay inaad wax baratid, laakiinse waxaa dhibaysa inaan maqlaa in maalintaadii ugu horreysay shaqada lagaa soo buriyey." Kadibna Wangu walaashiisa oo lagu magacaabo Rang ayaa si degan waxay u sheegaysaa aabahooda in Wangu uu weli haysto waxyaabo badan oo uu baran karo, waxayna ku dhahaysaa wiilkan waxa wanaagsan inuu banaanka wax kusoo barto. Markii Wangu uu soo baxayn, Ran ayaa ka daba imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inuu isaga fogaado shirkaddan iyo weliba gurigan, waxayna ku dhahaysaa annaka ayaa iskale isaga fogow. Islamarkaasna waxay u sheegaysaa inay ka taageeri doonto dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in ayada ay leedahay aabaheeda dhaxalkiisa oo dhan markii uu dhinto. Wanguna wuxuu usoo baxaya si u dego hoteelkooda. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Sarang maantana waxayd maalinteedii ugu horreysay shaqada, ayadana aad ay u faraxsan tahay, sababta hoteelkan waxay soo booqan jirta ayadoo ilmaha, waxayna la socon jirta hooyadeeda. Maamulihii hoteelkan waxay isugu wacaysaa shaqaalihii cusbaa ee tababarka qaadanaya, waxayna usoo bandhigaysaa jawi shaqada, ayadoona u sheegaysa in waxa ugu muhiimsan ee meeshan laga rabo inay tahay in martida iyo macaamiisha hortooda lagu dhoola caddeeyo. Sarangna shaqadeeda ay bilaabaysaa. Kadibna shaqaale ayada ka siraysa waxay bilaabaysaa inay ku mahadsanayso, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga quruxdaada meeshaan ma ka shaqaynayso. Sidoo kale aniga waxa waa meesha inaan sii joogi doono wax ka badan hal bil, sababtaa shaqadan sidaa u malaynayso way ka adag tahay." Kadibna Sarang ayadana waxay weydiinaysaa sababta ay mar walba u dhoola caddaynayso, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso meelaha ay nimanka isugu imaadaan, sidoo kale meeshaas dhoola caddaynteeda ay kusoo jiidatid." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Adiga waxaa u dhoola caddaynaysaa niman kuwaas weliba xataa laga yaab inay weligaa ku arki doonin." Dhankan Sang isagana wuxuu bilaabay inuu la shaqeynaya Wangu, wuxuuna arkay asagoo shopping samaysanayo. Isla waqtigaasna shopping gurigiisa ayaaba loogu keenayo. Wanguun asaga ayaa dharkii kala duwanaya, wuxuuna qabsanaya hal finaanad. Naagtii dharkii iibinaysana waxay u sheegaysaa in finaanadaha ayaga dhanba saddex nooc laga sameeyey, waxayna ku dhahaysaa hal xaba ayaa horena looga iibsaday. Wanguun wuxuu soo iibsanaya labadii xaba ee soo hartay, isagana ma uusan u iibsanayn rabtaan asaga uu rabo, laakiinse keliya wuxuu rabo in qof kale asaga uusan la qaadan finaanadahan. Kadibna wuxuu u sheegaa Sang inuu soo diyaariyo, sababta dhowaan ay waxay u dooli doonaan America. Intaas kadibna Sang markii uu sii baxayna, Sarang maamulaheeda ay arkaysa, waxayna bilaabaysaa inay fiiro gaar u yeelanaysa asaga, sababtoo hadda waxay ogaatay inuu asaga la socdo Wangu, kaas oo weliba wiilka u dhalay milkiilaha hoteelka. Dhan kale nin taajir kaas oo shuluq ah ayaa wuxuu arkayaa Sarang, islamarkaasna aad ayuu jeclaysanaya, wuxuuna usoo dirayaa waraaq iyo lacag, asagoona ugu soo dhiibaya naagtii shaqaalaheed, wuxuuna waraaqda ugu soo qoraya waxyaaba aan habbooneyn. Naagtii shaqaalaha Sarang ka siraysan markii waraaqda u keed Sarangna waxay u sheegaysaa in ninka waraaqdan usoo dhiibay inuu xirnaa finaanad, taasoo weliba dhowrkeeda uu ku sirnaa shabeel. Sarangna ay soo baxaysa iyadoo weliba aad u xanaaqsan. Isla waqtigaasna Wangu asagana tababar ayuu qaadanaya, waxaan arkaya in asagana uu xiran yahay finaanad, taasoo weliba dhawarkeeda uu ku sawiran yahay shabeel. Sarangna asaga ay arkaysaa, kadibna mashiinkii jiimka ay kasoo tuuraysaa, islamarkaasna meesha.
Ay ku ceebeynaysaa, waxayna kusoo tuuraysaa lacagtii wejigiisa. Kadibna meesha dhan ay isaga tegaysaa. Wanguuna aad ay u yaaba, mana yaqaan wax meeshan ka dhacayo. Isla waqtigaasna walaashiisa Hara ayaa meesha imaanaysa, waxayna ku canaananaysaa inuu codkiisa kor u qaado hoteelkooda, sidoo kale macaamiishooda uu dhib u geysanayo. Waxayna ku dhahaysaa, adiga meeshan waa lagaa burinayaa. Kadibna Hara waxay wareys la yeelanaysaa Sarang, waxayna aad ula dhacaysaa jawaabaheeda degdega ah, waxayna codsanaysaa in Sarang la geeyo miiska hore ama qaybta soo dhaweynta. Maamulihii hoteelkana aad ay u yaabaysaa, sababtoo Sarang ayada dhowaan ayay shaqada kusoo biirtay. Hara ayadan waxay u sheegaysaa in Sarang ay leedahay dhowr caddeyn qurux badan iyo weli weji soo jiidasho leh, taasoo weliba ku habboon sawirka hoteelkooda, sidoo kale sumcaddooda kor ayuu qaadmaysaa. Inkastoo maamulaha arrinta ay aad ugu xanaaqsan tahay, haddana waxaa arkaynaa Sarang in su'aalaha ay kaga jawaabayso luuqado badan, waaba inay wax kusoo barto wadamo kala duwan. Islamarkaasna waxay sheegaysaa in muddo aad u dheer isku diyaarinaysa in maalin noocaan ay nolosheeda soo mari doonto. Intaas kadibna sanado ayaa lasoo dhaafaya. Saraanna waxay noqonaysaa shaqaale xirfad badan, taasoo weliba aad loo jeclaysanayo. Xataa waxay tababaraysaa shaqaalihii cusbaa ee hoteelka, ayadoona u tababaraysa sidii loo soo dhaweeyay macaamiisha ama martida cusub. Wangu asagana wuxuu wax kusoo baranaya dibadda, wuxuuna helaya shahaadadiisii mastarka, wuxuuna ugu dambeyntii go'aansanaya in waqti xadirkan la joogo waqtigu dib ugu laaban lahaa waddankiisa Kuuriya. Aabihiisna si fiican ayuu soo dhaweynaya markuu dib usoo laabto, laakiinse walaashiisa Hara ayada waxay aad ugu xanaaqsantahay inuu dib ugu soo biiraya ganacsigooda. Markii ay weydiisay sababtuu dib ugu soo laabtana, asagana wuxuu u sheegaya inuu rabo inuu meeshan deganaan uu ku dareemo, sidoo kale uu la wareegay shaqadii aabihiisa, isagoo noqonaya qofka mas'uulka ah hoteelkan. Aabihiisna waa aqbalaya, wuxuuna u sheegayaa inuu si toos ugu soo guuri gurigan ka hor intaan la gaarin sanad guuradii dhimashada hooyadooda. Laakiinse Wangu ayaa si qabo u jawaab, wuxuuna ku dhahayaa, aniga hooyo maliya, xataa weligay hooyaday wejigeeda ma arkin, mana aqaana ayada. Aabihiisna wuxuu aad ugu xanaaqaya hadalkan. Maalintii xigtana Wangu wuxuu soo boqonayaa hoteelkii Sang, kaas weliba saaxiibkiisa aad isugu fiicnaayeen. Markuu meeshii imaadan wuxuu arkayaa Sarang, isla markiibana wuxuu soo xasuusanayaa maalintii meesha jiimka ay ku ceebeynaysay. Inkastoo asaga ayadu waxba ku sameyn, ayadana way soo xasuusanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga maalintaas ficilka aan sameynaya waa ku saxsanahay, sidoo kale adiga waa mudneed, anigana waxaa dabeecad u leeyahay wax aan sameey qof makaraa la geliyo. Markii sii bixaysana Wangu ayaa wuxuu hormarayaa wishii, kadibna wiishka soo xiraya, wuxuuna ku dhahayaa, macaamiisha ayaa marka hore iskale, kadibna shaqaalaha ayaa ku xigaan. Sarangna waxay aad ugu xanaaqaysaa ficilka uu sameynayo, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa u dabeecad xuntaa sidii hooyadaada oo kale. Dhankan Sang isagana wuxuu la hadlayaa maamulihii Sarang, wuxuuna ku codsanaya inay cawada bannaankooda aadaan. Isla markiibna ayaduna ay ka ogolaanaysaa. Welina waxay ku fikiraysaa in Sang isaga uu yahay qof muhiima maadaama uu Wangu u dhow yahay. Kadibna ayadoo lagu guji jiray xaflad soo dhoweyn ahaydna, maamulihii Sarang ayaa waxay aad ula yaabaysaa inay arkaysa Wangugii saxda ah xafladda imaanaya. Sarangna sidoo kale ayaduna waa ay wareersan tahay, waxayna arkaysaa qofka lasoo dhaweynaya inuu yahay ninkii dhibaatada ayada u geysanaysay. Wangu asagana wuxuu isku dayaya inuu isbaro dadkii, laakiinse wuxuu aad u yeesayaa dadkii xafladda jooga, asagoona dhibsanaya qosolkooda beenta ah. Sarang ayadan waxaa loo sheegaya in wiilka u dhal mulkiilaha hotelka inay u geyso ubax. Ayadan markii ubax u geynaysana wejigeeda ay qarinaysaa, laakiinse isagoo aqoonsanaya wuxuuna ku dhahayaa, adiga waxay u egtahay labadiina hore isku soo argay, sidoo kale wax badan ay dhex mareen. Intaas kadib markii uu xafiiskiisa imaadan mar kale ayuu hadlayaa, wuxuuna soo hadal qaaday dhacdadii maalintii jiimka. Ayadan waxay bilaabaysaa inay wax walba u sharaxaysay, asagana wuxuu ku adiga waxaa tahay qof fiican, sidoo kale waxaa ku fikiraysa miyaa qof kastoo finaanadiisa dhabarkeeda uu shabeel ku sawiran yahay inuu yahay Wangu. Isla markaasna wuxuu bilaabay inuu ku mahadsanaya, wuxuuna ku dhahay, adiga waa qurux badan tahay, laakiinse aniga quruxdaada taybkayga ma ahan. Sarangan ayada waxay raaligelinaysaa ayada, isla markaasna waxay isku khasbaysaa dhoola caddeyn beena. Wanguuna wuxuu uga digaya inaysan mar dambe dhoola caddeyn ay sameyn, haddii kalena wuxuu ku dhahay waxaa lagaa burin doonaa shaqada. Dhan kalena maamulihii hoteelka ayadan waxay canaananaysaa Sang maadaama ay ogaatay inuusan asaga ahayn Wangu. Sangan asagoo xishoo dareemaan wuxuu ka xanaaqaya ayada, wuxuuna u sheegaya Sarang inay ayada kala soo qabshay xaflad gaara, taas weliba loogu talagalay milkiilayaasha hoteelka iyo weliba saaxiibada ayaga u dhow. Sarangan ayadana way aqbalaysaa, waxayna aad ula yaabaysaa meesha raaxada iyo weliba cuntadii la yaabka lahayd. Wangu aabihiisana wuxuu qof walba ugu mahadcelinaya taageerada u fidiyey wiilkiisa. Sarang ayadana waxay sii weysaa inay cabitaanka sii cabayso, ayadoo weliba cabsanayso, sidoo kalena ma og waxa meeshan ka dhacayo. Intaas kadib markii Wangu aabihiis u ogaaday in Sarang intaa shaqaalaha ugu fiican hoteelkana, wuxuu ku codsanaya in ayadana khudbadda qayb laga siiyo. Kadibna Wangu ayaa wuxuu jeedinaya khudbadiisa, wuxuuna u sheegay qof walba in hoteelkan uu bedeli doono meel ka duwan sidii hore, wuxuuna ka mamnuuci doonaa dhoola caddeynta beenta ah. Sarang ayadana waxaa la siinayaa diid, taas uu weliba ahayd qaybta ugu qaalisan ee kalluunka tuuna. Kadibna ayadana alaabtii ay soo qaadanaysaa, meesha ay isaga tegaysaa, islamarkaasna qof dhan ihtimaam ma siinayo. Sidaa darteedna waxay wacaysaa ayadeeda, laakiinse ayadeeda waxay u sheegaysaa inay mashquul tahay. Si lama filaan baskii almar bareega qabana waa uun istaagaya, kalluunkii ay wadatana waa uu ka dhacaya. Ayadana waxay ogaanaysaa in qaybta ugu qiimaha badan ee kalluunka inayba tahay madaxiisa. Saraan iyo saaxiibteeda ma yaqaanin wuxuu ku sameeyaa madaxa kalluunka. Islamarkaas saaxiibtooda saddexaad, taasoo waalida dhaqanteed ayaa u imaanayso. Kadibna kalluunka ay gacanta ku qabanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay karinaysay. Dhammaantoodiina waxay ku raaxaysanayaan inay cunayeen kalluunkii, ayagoona u arkaya cuntadii ugu fiicneed noloshooda. Maalintii xigtana atiriisho caaneed ayaa waxay imaanaysaa hoteelkii, waxayna bilaabaysaa inay fiirfiirinaysay, waxayna codsanaysaa in la siiyo qol aad u weyn oo bilaash ah si ay xaysiin ugu samayso hoteelka. Saraan waa diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, annaga hoteelkan wuxuu leeyahay xeerar, sidaa darteed lama ogola waxaana sheegaysid. Intaas kadib markii atiriishadii ay bilowday qayle iyo buuqna, Sarang ayaa si qabo oo ixtiraam ula hadlaysa, laakiin atiriishada maanta dhan waxay caynaysa ayada. Islamarkaasna Wangu ayaa meesha imaanaya, wuxuu Sarang ku dhahayaa, adiga waxaa halkan ka shaqaynaysa 7 sano, haddana weli ma taqaanid si loola dhaqmo dadka sidaan u akhlaaqda xun oo kale. Wuxuuna wacayaa waardiyaasha si ay atiriishada meesha uga saaraan. Kadibna Wangu wuxuu markaas ugu wacaya xafiiskiisa si ay ugu imaato, wuxuuna ku dhahay, adiga maxaa ugu jawaabaysa Dariishadaas, mase keliya waxaa geesinimo u leedahay marka aniga igu qaylinayso? Saraanna si degan ay u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa ayada waa macaamiil, macaamiishan mar walba ayaga ayaa saxan, xeerarka hotelkana sidaas ay dhigayaan. Kadibna Wangu Silan wuxuu ugu sheegayaa inuu ayad u doortay in asaga kala qaybgasho waraysi telefishinka laga soo deynayo, taas weliba qaybkeed oo la xaysiinta hotelkooda, waxayna noqon doontaa marti waraysi dadka qaadayso. Saraanna way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa hotelkan qof aniga ma joogo miya? Sidoo kale anima igu ciyaaraysaa? Aniga shaqo badan ayaa ii taalo. Laakiinse Wangu wuxuu ku adkaysanaya in ayada noqon doonto qofka raacayo. Habeenkii markii la gaarnay, Saraan saaxiibkeeda jecesha ay soo raaceen, ayagoona gurigooda lug ku imaanayo. Ayadana saaid ay u daalaysaa ilaa lugaheeda u dhiig ka imaado. Asagana qufuul ayuu xirayaa, kadibna wuxuu tuurayaa qufuulkii halka uu tuuri lahaa furihii, wuxuuna ku tuurayaa meel loo yaqaan Lake of Love, taasoo loogu talagalay inuu muujiyo jeceylkooda. Laakiin Saraan waxay arkaysaa isagoo qufuulkii tuuraya, arrintan waxay u arkaysaa inay calaamad u tahay. Asagana markii furihii meesha dhigay, haddana furihii uu soo dhacaya. Saraanna waxay markaa arrintan u arkaysaa calaamad kale oo la yaab leh. Intaas kadib waxay imaanaysaa xaflad, taas weliba ay qabanayaan asxaabteedii hor iskuulka isla dhigi jireen. Laakiinse markay meesha tagtan waxay arkaysaa saaxiibkeed oo fadhiya, sidoo kale wuxuu la qoslaa gabdho kale. Saraan arrintan aad ay u dhaawacaysaa, kadibna meesha ay isaga soo tagaysaa iyadoo weliba aad u xanaaqsan. Maalinta xigtana waxay garoonka diyaaradaha ugu imaanaysaa Wangu si ay ugu duulaan waraysigii. Asagana markuu quruxdeeda arkana aad ay ugu helayaa. Kadibna boorsadii ay wada Salam Plan waxay ugu dhacaysaa qof madaxiisa. Wanguun wuxuu isla markiiba ku qaylinaya Saraan, wuxuuna ku dhahayaa adiga xataa boorsada maxkamayn karti miyaa? Saraan way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ha igu qaylin, aniga hotelka bas markii la joogo ayaa shaqaalaha aga, laakiinse meeshan labadeen waa simannahay. Wanguun wuxuu si dhaqsaa lacag u siinaa ninkii madax laga dhaawacay korntuusa dhibaato sameyn. Ninkiina markuu lacagtii arkana wuxuu ku dhahayaa mudan ma rabta inaan boorsada kuu sii qaado? Markay kasii baxayeen garoonkiina waxaa sugaya baabuur raaxale, kaas Wangu iska lahay. Asagana baabuurka ay ku fadhiisanaya, wuxuuna asxaabtiisa kula adinkana tagsiga soo qaata. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay diyaarinayaan wareysigii telefishinka. Saraan waxay usoo labisanaysaa si qurux badan oo soo jiidasho leh. Wangu asagana si xaragala ay usoo labisanaya, isaguna timihii si fiican usoo hagaajinaya. Markii wareysiga uu bilaabanaya, Saraan waxay akhrinaysaa su'aalihii waraaqaha ku qornay. Su-aashii ugu horeysana waxay ku dhahaysaa dadka waxay leeyihin adiga waxaa u egtahay hooyada, arrintaas run miya? Wanguna markaas waa uu kacaya, kadibna uu xanaaqaya, meesha dhan ayuuna isaga tagaya. Waxaan arkayn asaga inuu nafsi karin, wuxuuna eegaya sidii qof xanuunsan oo kale. Saraan ayadana waxay isku dayaysaa in xaaladda ay dejiso, sidoo kale wareysiga ay sii wada maadaama dad badan ay daawanayeen, waxayna diidaysaa inay dhibaato u muujiso dadkii. Wangu asagana ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabanaya wareysigii, wuxuuna sii aqrinaya su'aalihii haray, kuwaasoo weliba badankood ku saabsanaa hooyadiisa. Kadibna wuxuu tuurayaa warqadii su'aalaha ay ku qornayeen, wuxuuna ku dhahayaa adiga waa inay weydiisaa su'aalaha adiga ay xiiseynayso. Ayadana waxay ugu jawaabaysaa aniga waxaa jeclaa qoraxda markay sii dhacayso. Wanguun wuxuu ku dhahay okay, kaala isla daawana qoraxda oo sii dhacayso. Markaas kadibna waxaa ogaan doontaa waxa aad rabtay in ay weydiiso. Kadibna labadii waxay daawanayaan qoraxda oo sii dhacayso. Saraan waxay ku dhahaysaa aniga wax dembi maba kugu sameeyay adiga, laakiinse adiga mar walba dhibaato ayaa gelisaa. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa adiga waxaa tahay wiilka u dhal mulkiilaha, sidoo kalena dhibna ma kugu dhacayo, laakiinse aniga shaqada mar walba ayaa liga burin karaa. Wanguun wuxuu soo fiirinaya indheheeda, wuxuuna ku dhahayaa okay, hadda waxaa filaya inaad fahantay halista ee leedahay su'aalihii maanta ay weydiinaysay. Maalinta xigtana waxay imaanayaan meel sawir laysaga qaadayo. Sawir qaadayna wuxuu Wangu ku dhahayaa mudan adigu waa inaad dhoola caddaysaa, laakiinse waxaa arkaynaa Wangu wejigiis inuu xiran yahay sawir kasta. Sarang waxay la kaftamaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa xataa mataqaan miyaa si ilkaaga usoo muujin lahayd? Arrintan waxay aad ugu xanaajinaysaa asaga, ugu dambeyntiin dhoola caddeyn been ayuu iska sameynayaa. Kadibna sawir qaadiga wuxuu ku dhahay sawirkan ma bashirin, laakiinse Photoshop ayaa ku hagaajin doonaa. Intaas kadibna waxay imaanayaan meel badda ku taalo si ay sawir dheeraada meesha isaga soo qaadaan. Wanguun wuxuu soo qabanayaa kalluun yar si uu muujiyo in kalluunka hoteelka uu yahay mid cusub, sidoo kale meeshaan laga keeno. Laakiin Silan Flan kalluunkii badda ayuu uga dhacayaa. Kadib markay kasoo laabanayeenna doontoodii ayaa ka jabayso. Ninkii doonta wadan wuxuu ku dhahayaa mudan safarkan lama sii wadi karo, sidoo kale doonta waxaa ku dejinayna jasiirad yar si doonta usoo hagaajino. Kadibna wuxuu keenayaa meel martidii loogu talagalay. Ayakan intay meeshii dhex socdeenna Wangu asagana waa uu baqaya, wuxuuna u socdaa si cabsile, asagoona ka dambeynaya kooxda ilaa Sarang ay la kaftamaysay. Wanguna si degdeg ayuu ordaya, laakiinse uu suuxaya markii arkay haweeney waayeel ahayd. Markii uu soo kacana wuxuu bis arkay asagoo jooga meel layaab leh, taas weliba ay ka buuxaan taalooyin. Asagana aad ayuu cabsoonaa. Ugu dambeyntiina wuxuu arkayaa Saraan, xaaladiisana waa ay degaysaa. Haweeneydii waayeesheedna waxay la kaftamaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa cabsidii iska daay, sidoo kalena gabar kula socota ayaa meeshaan ku keentay. Asagana wuxuu ku dhahay aniga gabadhaas lama socono. Intaas kadibna waxay bilaabaan inay cabitaan wada cabaan, ayagoona ku tartamaya qofka hor dhammaysanayo. Labadoodiina waa ay sarqaamayeen. Saraan waxay ku dhahaysaa adiga waxaa tahay qof xanaaq badan, adigana waxay ila egtahay qof hore ugu shaqayn jira oo kale. Kadib asagana wuxuu ku dhahay adiga wax walba oo aad samaysa waxaa ku baabi'inaysaa dhoola caddeyntaada beenta ah. Ayadana waxay ku dhahaysaa adigana waxaa tahay qof kibirlow, sidoo kale shakhsiyadaada bis ayaa jeceshahay. Intaas kadib labadoodu waxay iska sheegaan wax walba oo caloosha isugu hayeen. Ugu dambeyntiina labadoodu ay seexanaa, ayagoona seexanaa qolal kala duwan. Laakiinse markay soo kacaan waxayba ogaanayaan in labada qol ay jiifay inayba ahayn hal qol oo weyn oo keliya, kaas weliba derbi dhuuban oo u dhexeeya labadooda. Intaas kadib naagtii waayeesheed ayaa Wangu waxay siinaysaa baaskiil, waxayna ku dhahaysaa waqti ayaa haystaa mudana si ugu soo dalxiisa jasiiradda adigii weliba xaaskaaga. Wanguuna wuxuu weydiisanayaa Sarang inay soo raacdo, laakiinse ayad markale ay ka diidaysaa. Kadibna waa ay ogolaanaysaa markay ogaatay in masaafada ay dheer tahay. Kadibna labadooda jasiiradda ay kusoo dalxiisayaan, ayagoona waqti qurux badan soo qaadanaya. Intaas kadib Markii ay soo noqdaanna, haweeneydii waayeesheed waxay ka dalbanaysaa lacag aad u fara badan. Wanguun wuxuu haystaa keliya kaar bankigiis, kaasoo lacag yar ay ugu jirtay. Annagana waxaa ogaanaynaa in ninkii doonta wada inuu yahay naagtan waayeesha wiilkeeda. Saraanna waxay fahmaysaa in waxaas oo dhan ay khiyaano ahayn, xataa doonta markii la jebinay in kasta loo jebisay ayaka meeshaan loo keeno. Kadibna Saraan waxay qiimihii u kala jebinaysaa laba qaybood, ayada ayaana kala bar bixinayso. Wanguun wuxuu aad uga helayaa sidii arrintan u maareynaysay. Kadib ayagoo soo laabanayayna, Saraan waxay raaligelin ka bixinaysaa su'aalihii wareysiga ee maanta weydiinaysay, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma aana aqoon wax kugu saabsan adiga, laakiinse markaa indhahaaga fiiriyeyna waxaa fahmaya in su'aalahaas ay ku dhaawacayeen." Wanguun wuxuu aad ugu mahadcelinaya naxariisteeda. Markay hotelkii kusoo laabanayeenna, Wangu aabihiisa aad ayuu xanaaqsan yahay, sababtaa maanta wiilkiisa wareysi ay isaga soo baxay maadaama la weydiinayo su'aalo ku saabsan hooyadiisa. Wanguun wuxuu ku dhahayaa: "Waa runtaada, ficilka muhiim ma, laakiinse natiijada ayaa mar walba muhiima. Anigana waxaa rabaa inaan ogaado runta ku saabsanaa wixii ku dhacay hooyadeeda." Aabihiisna waa kusoo tagay asagoon wax jawaabi siinaynin. Wanguuna wuxuu markaas u sheegayaa walaashiisa Hara: "Adiga mardamba ha isku dayin aniga igu ciyaarto. Sidoo kale adiga waxay dhahday hotelkan waqti yar ayaa joogaysaa, waxaana igu dhahday waa ka tegaysaa ma dhow. Labadeennana waa la arki doonaa qofka hotelka isaga tagaya." Saraan waxay kusoo laabanaysaa shaqadii, dhammaan shaqaalihin waxay aad ugu farxayaan soo laabashadeeda. Kadibna Wangu aabihiis ayaa si qaas wuxuu soo booqanayaa Saraan, wuxuuna u sheegayaa inuu daawado wareysiga ee maanta sameynaysay. Wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaa aad uga helay sidii deganaanta ka muuqatay iyo weliba su'aalaha sidaa uga fiirsanaysay." Wuxuuna go'aansanaya inuu dalacsiiyo, sidoo kale u magacaabo madaxda waaxda cusub ee Moments of Joy, waana waax cusub oo hotelka lagu soo kordhinayo. Isla waqtigaasna Wangu wuxuu fiifiirinayaa sawiradii Sarang, wuxuuna aad u lalacayaa quruxdeeda. Sangan asagana waa usoo galaya, wuxuuna xusuusinaya in maanta uu shaqo leeyahay. Laakiinse Wangu wuxuu sii wadaa inuu sii fiirinaya sawiradii Sarang, wuxuuna xataa sameynaya su'aalo quiz ahay si uu ogaado haddii uu la jaan qaadi karo qoftan, sidoo kale uu jeclaan karo. Natiijadii quizkan waxay u muujinaysaa inuu qoftan ula socon karo, sidoo kalena typekiisa ay tahay. Intaas kadib wuxuu go'aansanaya inuu soo boqo Sarang, wuxuuna baabuurkiisa uu ku sugaya banaanka dhismihii ay degan tahay. Laakiinse markaas waxaa u imaanaya exkeedii hore si uu markale u raaligeliyo. Arrintanna waxay aad uga xanaajinaysaa Wangu iyo weliba anakoo daawanayno. Wanguna aad ayuu argagaxaya, qalbigiisana oo jabaya. Kadibna meesha isaga soo tagay asaguna aad u murugaysan. Exkeedii horena wuxuu raaligelinaya Sarang, asaguna ka raaligelinaya khaladaadkiisa. Sarang waxay ku dhahaysaa: "Okay, waa inaan aadnaa meel degan si aan labadiin arrintaa uga wada hadalno." Laakiinse isaga waa uu diidaya, wuxuuna ku aniga waxaa leeyahay xaflad muhiim ah, sidoo kale saaxiibadii ayaa sugayo. Sarangna way xanaaqaysaa, kadibna waxay canaanaysaa asaga, meesha dhan ayay uga tegaysaa. Dhankan Wangu asagana wuxuu la gubanaya maseer iyo xanuun, wuxuuna tuurayaa diidii usoo diyaariyay Sarang. Kadib nin booliis kamid ah umaana, wuxuuna siinayaa ganaax maadaamuu jidka qashin ku tuuray. Wuxuuna ku dhahay: "Diidan saaxiibta ay wad soomaan, sidoo kale qalbiga ayay kaa jebisay." Wuxuuna ku dhahay: "Qof kale ayaa nolosheeda soo galay." Intaas kadibna Wangu iyo askarigii waxay bilaabaan inay wada sheekaysanayaan, ayagoon waxyaabo badan ka sheekaysanaya, waxayna u egyihiin sidii laba saaxiiba hore isku yaqaan oo kale. Saraan ayadana waa ay murugoonaysaa, waxayna u imaanaysaa ayadeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga gabadheeda waxaa rabaa inaan ku arko adigoo faraxsan." Saraan waxay ku dhahaysaa: "Ayey, aniga waqtiga farxadda hadda lama joogo, haddana waxaa kala tagan saaxiibkayga." Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Adiga ilaa dadka loserska aa noloshaada ka saarto weligaa guul ma gaaraysid." Waxayna ku dhahaysaa: "Ninkaas inaa kala tagtay adiga waa wax kuu fiican, sababta asaga waa loserka saxda noloshaada ku jiray." Dhankan Wangu aabihiisana wuxuu la kulmayaa nin ay xifaaltan kula jireen, waa nin iska lahaa hotel aad u weyn oo magaalada ku yaala. Ninkanna maanta aad ayuu u faraxsan yahay, sababta dakhliga hotelkooda ayaa wuxuu kor u dhaafay midkii iska lahayn Wangu aabihiisa. Arrintan waxay aad ugu xanaajinaysaa Wangu aabihiisa. Kadibna ilmihiisa ayuu isugu wacay, wuxuuna ku leeyahay: "Dhegeysta, dakhliga hotelkeena waa inuu noqdaa sidiisii hore, labadiinaba waa inaad dadaashaan, kartidiina aad soo muujisaan, sidoo kale ay istaageertaan." Wuxuuna ku dhahay: "Dhaxalka oo dhan waxaan siinayaa qofka uu muujiyo inuu xaq u leeyahay, sidoo kale waxweyn kusoo kordhiyey shirkadan." Intaas kadib maamulo cusub ayaa meesha imaanaysa, waxayna Saraan ku wareejinaysaa booskeeda cusub ee Moments of Joy. Maamulihina waxay Saraan si naxariis lagu sheegaysaa xeerarkii mas'uuliyadda hoteelka. Saraanna waxay hadda kadib soo dhaweyn doontaa, sidoo kale ay dhaqmi doontaa macaamiisha ugu taajirsan hoteelka. Isla waqtigaasna lacagta ay bixinayaan martida hoteelkanna waxay mararka qaar gaaraysaa ama ka badan kartaa lacagta macaamiisha kale ee hoteelka joogta markii la isku daro. Saraan iyo saaxiibadeena waxay u tagayaan Wangu si ay u salaamaan, maadaama ay hadda si rasmi u tahay shaqaale cusub. Laakiinse Wangu wuxuu u dhaqmayaa si xanaaq kamo, isagoona danayna ayada dhan. Markii Sang u arag sidii Wangu u dhaqmaya, Saraan wuxuu ku dhahayaa: "Adiga maxaa sidan u dhaqmaysaa ayada? Anigana waxaa u malay in ayada ka heshay ee dhaqan carruurnimada iska dhaaf, nin weyn ayaa tahay." Wanguun hadalkan aad ayuu uga xanaaqaya, kadibna ceeb ayuu dareemayaa, wuxuuna si adag u inkirayaa inuu jecel yahay Saraan. Kadibna wuxuu garaacaya saaxiibkiisa. Intaas kadib Saraan wuxuu fahmayaa in markii hore uu kaftamaya, laakiinse hadda run ahaantii wuxuu shaki qabaa in Wangu runtii uu dareen u qabo Saraan. Saraan ayadan waxay bilaabaysaa inay la kulmaysa shaqaalihii cusbay, laakiinse qaar badan oo shaqaalaha ka mid waxay ka xanaaqsanayaan, sidoo kale ay ka masiirsanayaan ayada. Waxayna soo maqleen in Saraan meeshan lagu keenay qaab afaara qabiila, sidoo kale ay si degdeg shaqadan ku heshay halkii ayaka muddo dheer kusoo shaqeynayeen si halkan usoo gaaraan. Haara ayadan waxay bilaabaysaa inay baaris ku samaysa dhammaan qeybaha kala duwan ee hoteelka, ayadoona doonaysa in aabaheeda ay tusta dadaalkeeda, waxayna qof kasta u dhaqmaysa si kibir badan, qofkii ay ka helinna wayba burinaysaa. Saana asagana wuxuu wararkii update-ka ula wadaagaya Wangu. Wangu asagana wuxuu ka dalbanaya inuu si khaas ula kulmo shaqaalaha waaxda Moments of Joy si uu uga fogaado Haara, wuxuuna si gaar u wadanayaa Sarang ilaa qolkii shirka ay la imaanayso, asagoona u dhaqmaya sidiin ayada keliya ay muhiim u tahay. Kulankii kadibna wuxuu habeenkii u dhan ka fikiraya ayada, wuxuuna usoo dirayaa fariin, laakiin Saraan fariintii maba arkayso. Maalinta xigtana Wangu wuxuu uga tagaya goobteeda shaqada, wuxuuna ku dhahayaa: "Xalay oo dhan fariimo ayaa kuu soo diraya, waxaan Rabaa inaan kula hadlo markaa shaqada dhammaysa kadib. Saraan waxay weydiinaysaa, maxaa rabtaa inaa igala haddaba waa ay weydiin kartaa. Isagana wuxuu ku aniga waxaa rabaa inaan kugu wada casho si aa kugu abaalgudo wanaagga jasiiradda dhexdeeda ay igu samaysay. Saraanna waa ay ka diideysaa. Waanguuna mar kale ayuu ku adkaysana, laakiinse ayadana waa ay ka diideysaa. Kadibna arrintan aad ayuu niyadjabaya, wuxuuna Saan ku dhahayaa, waa inaa u sheegtaa Saraan in cawada la qabanayo kulan casha oo ganacsiya isugu imaanayaan si ayada u imaato. Intaas kadibna Waangu wuxuu imaanaya cashadii, wuxuuna la yaaba markii uu arkaya Saraan ooba imaanaysa cashada, laakiinse waxaa meesha shaqaale kale oo badan. Anagana waxaa ogaanana in Saangu si qaldan u fahmay hadalkii uu sheegayo Wangu, wuxuuna casuumay dhammaan kooxdii shaqaalaha shirkadda. Isla waqtigana Wangu wuxuu ku khasbay inuu ayaga shirka la qaato. Qof walbaana wuxuu bilaabay in cuntadii cunaya, laakiinse Wangu wuxuu ogaanaya in Saraan aysan ayada cuntadii taaban. Kadibna wuxuu si qaas ugu dalbayaa cunto gaara taasoo ayada ugu talagalay. Saraanna xishood ayay dareemaysaa, waxayna ka codsanaysaa inay bannaankii kula hadasho. Markii u imaatana waxay ku dhahaysaa, adiga daryeelkaaga xaddaafka aniga wuxuu igelinaya xaalad muruga leh. Isagana wuxuu ku dhahay, aniga keliya waxaa rabaa inaan ku caawiyo. Ayadana waxay ku dhahaysaa, adiga waxaa kasoo jeedaa qoys maalqabeena, sidaa darteed ma fahmi kartid dadkan u arki doonaan, ee fadlan aniga iyo dhaqan sidii shaqaale iska caadiya, waxaana kasoo qaadaaba labadeedna is aqoonin oo kale. Intaas kadibna Wangu wuxuu weydiinayaa San, waxaa ku weydiinaya, aniga horta uma eg nin maalqabeena, sidoo kale dareenkii dadka ma fahmi karaan soo ma ahan? Sangna wuxuu ku dhahay, dabcan haa, laakiinse adiga waxaa ogaataa in qof aa u sheegtay jecelkaaga inay u baahan tahay geesino. Intaas kadib Sang wuxuu u sheegay Wangu in maanta ay tahay Saraan dhalashadeeda. Habeenkii markii la gaarina, Saraan ayadoo kasoo baxay shaqadana, exkeedii hor ayaa banaanku sugaya, asagoona isku dayay inuu markale dib usoo galo nolosheeda, laakiinse adina waxay ku dhahaysaa, aniga hadda kuma jecli, man rab inaan markale wejigaaga arko. Kadibna meesha ay isaga tegaysa iyadoona ooynayso. Wanguuna wuxuu arkay ayada, wuxuuna ku dhahayaa, adiga waxaa taa umalaya noocyada gabdhaha ee ooy markastoo nin ay ka tagaan. Ayadana waxay iska indhatiraysaa asaga dhan. Isagana wuxuu ku qasbaya inuu gurigeeda u geeyo. Saraanna waa ay ka diidaysaa, laakiinse ugu dambeyntii waa iska soo raacaysaa. Kadibna gaariga dhexdiisa ayay ku dhex hurdaysaa maadaama daal fara badan uu ka muuqday. Markay soo kacdana Wangu ayaa wuxuu siinaya dhar cusub ay xirato maadaama kuweedii hore ay ka qoyeen. Isagana wuxuu ku dhahay, aniga waxaa rabaa inaan kuu keeno casho si ay ugu dabaaldegan dhalashadaada. Intaas kadibna dharka ay labisanaysaa, waxayba ogaanaysaa in dharkan ay si aad ugu egyihiin dharka uu wato Wangu. Ayagoo meel fadhiyana qof ayaa u imaanaya, wuxuuna bilaabina sawiro ka qaadaya. Gabadhan waxay u moodaysaa in labadooda xiriir ka dhexeeyo. Saraan waxay ku dhahaysaa, aniga saaxiib bis ayaa nahay, waxayna Wangu ugu mahadcelinaysaa dharka u soo hadiyey. Kadibna waxay weydiinaysaa Wangu, adiga sidee ku ogaatay cabirkayga? Xataa kabaa si fiican ay la egyihiin. Wanguna been ayuu sheegay, wuxuuna ku dhahay, si random ayaa kugu soo dooray, laakiin sidii saxda anaga waxaa soo ogaanay in maanta oo dhan uu si fiican u baarbaaraya cabirka saxda ayay kusoo baxaya. Sidoo kale dhar isku mid ayuu labadooda u dooray. Kadibna waxay wada cunayaan qadadii. Saraan waxay isku dayaysaa in lacagta qaybteed ay bixiso, laakiinse Wangu ayaa ku adkaynaya, wuxuuna ku dhahayaa, adiga waa dhalashadaada, waxaan dhan aniga ay hadiid ahaan kaaga dhigoyo. Kadibna gurigeeda ayuu ku dejinaya isagoona hadiid siinaya, laakiin sila filan exkeeda ayaa soo muuqanaya mar kale, wuxuuna ku eedeynaya inay asaga ka tagtay si ay ninkan kale jecel ula sameyso. Saraan waxay ku dhahaysaa, adiga haddii aadan iga fogaan aniga booliiska ayaa kugu wacaya. Kadibna Wangu ayaa soo kala dhexgalaya, adiga maxaa kugu dhacay? Jecel xoog laisugu sheegan intay ku aragtay? Adiga waxaa u egtahay nin ciyaal foodaa. Kadibna gacanta ayuu ka qabanaya ninkii, wuxuuna ku dhahayaa, mar kale haddii usoo dhawaad waxaa ogaataa in cashir weliga ay loobi doon kuu dhigi doono. Kadibna Saraan ayuu taleefonka soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, haddii mar kale ninkaas uu ku dhib aniga la iisoo sheeg, aniga shaqaaleyga mar walba waa ka taxadaraa. Maalinta xigtana Saraan waxay la joogtaa saaxiibadeeda. Mid kamidna gabdhihii waxay arkaysaa dharkeeda cusub, waxayna weydiinaysaa su'aal, waxayna ku dhahaysaa, adiga booska wuxuu kusii dharkan qaaligaa soo maahan? Gabadhi, adiga hal mid ayaa kuu sheegaya, waxaa ogaataa rag inaysan maalayacan lacag ku bixin, sidoo kalena adiga nasiib ayaa leedahay, sababta ninkaas waa nin maalqabeena. Doqonya, adiga waxaa ku dadaashaa ninkaas inaa qalbigiisa la wareegtid. Dhan kalena Wangu asagana wuxuu fiirinaya sawir asaga iyo Saraan laga qaada markii ay joogeen maqaayadda. Sangan ayna soo gala, wuxuuna arkayaa sawirkii, inkastoo markaas Wangu isku daya inuu sawirka uu ka qariyo. Sangana sawirkii ayuu ka qaadaya, wuxuuna bilaabaya inuu qosla, wuxuuna ku dhahayaa, xataa fiir, labadiina hal labis ayaa gashantiin. Wangu, adiga qoftan jecelkeeda waa la waalad saaxiib. Kadibna Wangu ayaa wuxuu garaacaya saaxiibkiisan, wuxuuna ka saaraya qolkii, wuxuuna ku dhahay, baxay ka. Intaas kadibna Saraan waxay soo wacaysaa Wangu, waxayna ku dhahaysaa, firaaqa mataa mudane? Waxayna rabtaa inay aragto asaga. Isagana wuxuu ku dhahay, waa mashquulsanaya, laakiinse wuxuu ku dhahayaa, haddii adiga aad tahay waqti waa kuu heli karaa. Habeenkii labadii markay kulmaanna Saraan waxay siinaysaa hadiid si ay ugu mahad celiso hadiiddii u keenay maalintii dhalashadeeda. Isla markaasna waxay soo dhaqaaqaysaa si ay meesha uga tagto, laakiinse Wangu ayaa wuxuu ku dhahayaa, aniga waqtigii waxaa kugu soo bixiyay si adiga kuula kulmo, sidaa darteed hadda waa gaajaysana, cunto aa wada cunno. Kadibna waxay keenaysaa maqaayad yar oo xaafadeeda ku taal, taas weliba aad u jecleed. Labadoodiina waxay sugayaan safkay si ay gudaha u galaan. Wanguuna wuxuu isku dayay inuu cabitaan sokor uu ka buuxo, isagana cabitaankii aad u dhacay, wuxuuna ku dhahay, cabitaankan waaba cabitaanada ugu jeclaa hadda kadib. Wuxuuna aad u xiiseynaya inuu arkaa ninkii cunto kariyaha xirfadiisa iyo weliba siduu wax u jarjarayay. Dhan kalena ayadoo la joogo waaxdii Moments of Joy, shaqaalihii Sarang ayada ka sareeyeen waxay bilaabayeen inay Sarang ay siiyaan shaqooyinka aad u adag, ayakana waxay qaadanayaan kuwa fudfudud, waxayna u dirayaan inay hadiyad u geyso macmiil kaasoo weliba deganaa buuraha korkooda. Ninkaana qofka mar walba hoteelkooda kan ubaxyada naadirka ee magaalada laga helo. Markii Wangu uu si kadis u maqla arrintaana aad ay u yaabaya, qalbigiisiina waa uu murugoona, wuxuuna aad u walaacsanaa xaaladda caafimaad ee Sarang. Sarangna markay meeshii buuraha ay tagtana waxay gurigii ka helaysaa ninkii naagtiisa, laakiinse ninka asaga meeshii maba joogin. Saraangna waxay diidaysaa in hadiyaddii u dhiibto xaaskiisa, waxayna ku dhahaysaa, waa ina aniga si toos ugu dhiibaa gacantiisa. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaya in ninkii asagana uu baxa buuraha si uu ubaxay usoo gurto, sidoo kalena guriga uu u keeno. Saraan ayadana waxay u diyaargaroobaysaa si ay u U tagta buurihii, laakiinse cimiladii ay silan filan isku bedelayso, jawigiina wuxuu noqonayaa mid aad u halis badan. Wangu asagana wuxuu wacayay si uu xaaladeeda u hubiyo, wuxuuna ku dhahay, "Fadlan soo laabo, hadiidaana kasoo tag." Laakiin Saraan ma kasoo jawaabaysa hadalkiisa. Intaas kadib Saraan waxay kasoo dhacaysaa buurihii dhaadheeraa mid kamid a, kadibna ay dhaawacmaysaa, waa ayna miir beelaysaa. Islamarkaas markii lasoo wacayna taleefankeeda maba qabanayso. Wanguna wuxuu dareemaya inay wax qaldan yihiin, wuxuuna Saan ku dhahayaa, "Saraan xaaladeeda khatar ayay ku jirtaa, waana inaa u tagaa si aa usoo badbaadiyo." Kadibna wuxuu ka dalbanaya in si degdeg loo keeno helicopter. Saanna wuxuu ku dhahayaa, "Cimilada aad ay u xuntaa mudane, diyaaraddiina Haara keliya ayaa ogolaan karto." Wanguna wuxuu markaan si toos soo galaya shirkaas weliba shirkadda dhexdeeda lagu qabanayo, wuxuuna Haara ka codsanaya inay ogolaato duulista diyaaraddaas, laakiinse Haara si adag ayay arrintaas u diideysaa. Laakiinse Wangu muquusanaya, wuxuuna go'aansanaya inuu helicopterkaas uu qaato, isagoona mas-uuliyadda dhammaystiran dusha saaranayo. Sang asagana wuxuu isku daya inuu ka celiyo, asagoona ku dhaha, "Aniga haddii hadalkayga aa maqli weyso, aniga waxaa kaa hor istaagi doonaa helicopterka inaa wadid." Wanguna wuxuu ku dhaha, "Okay, isku day inaa hortiisa jiifatid, aniga waqti maysa iga hor wareegniyo." Intaas kadibna Wangu wuxuu soo gaarayaa meeshii buuraha khatarta lahayd, helicopterkiina wuxuu soo dejinaya asaga, kadibna helicopterkii dib ayuu laabanayaa. Saraanna markay aragtay Wanguna, indhaheeda way rumaysan lahayn asaga arkaysa, kadibna ooyin ay jabsanaysaa, waxayna dhahaysaa, "Aniga run ahaantii waxaa u malaynaya inaan nolol dambe dib ugu laaban doonin." Waxayna weydiinaysaa, "Sidee ayaa meeshaan ugu bixi doonaa?" Wanguna wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ma haysta qorshe, keliyana waxaa meesha u imaad si adiga ku badbaadiyo." Wuxuuna u sheegaya inuu la xiriiro kooxda gurmudka, sidoo kale beri subaxay u imaan doonaan. Labadoodiina meesha ay waxay ku sugaan in la badbaadiyo, ayagoona cabsi badan ay ku jirta. Islamarkaasna waxay arkaan qof kasoo muuqanaya meesha mugdiga, kadibna waa ay qeylina ayagoona cabsanaya, laakiinse qofka ayaa wuxuu noqonaya ninkii buuraha deganaa, kaasuu asagana soo badbaadinaya. Wuxuuna ku dhahaya, "Aniga waxaa idiin soo badbaadiyay sababta waxaa maqlay in gabar meesha ay kulantay." Ninkiina wuxuu ku qoslay Wangu, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga nin ayaa taharta, maxaa kugu dhacsanna, maxaa ugu baqaysaa?" Wanguna wuxuu ku dhahayaa, "Beri subaxii hore waxaa rabaa inaad Sarang u isbitaalka si ay u soobiyo caafimaadkeeda." Laakiin Sarang ayadu waxay ku adkaysanaysaa inay beri shaqo leedahay, sidoo kale waa inay ku qasbantahay inay shaqadeeda ku laabato. Wanguna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga mar dambe nafsadaada khatar ha u gelin shaqadan darteeda." Wuxuuna ballan qaaday inuusan qof dambe oo shaqaalaha kamid ka ogolaan doono inuu nafsadiisa khatar u geliyo shaqadan darteeda. Subax xigayna Sarang waxay isku dayeysaa inay ku qanciso ninkii ubaxyada soo guri jiray inuu sii wado heshiiska uu kula jiro hoteelkooda. Ninkiina waa uu diidaa, laakiinse ayadana waxay siinaysaa mid kamid ubaxyadii naadirka, iyadoona hadiyad uga dhigaysay. Ninkiina arrintan aad ay u taabanaysaa, laakiinse ma qaadanaya ubaxii, laakiinse wuxuu ogolaanayaa inuu asagana sii wadona dib u bilaabo xiriirka ganacsi hoteelka uu la lahay. Intaas kadib markay soo laabanayeenna, Sang ayaa wuxuu noqonayaa darawalkii Wangun, asagana wuxuu fariisanaya qaybta gadaale, wuxuuna Saraan ku dhahay, "Kaale aniga la soo fadhiiso." Laakiin Saraan ayada waxay dooranaysaa kursiga hore ee shirka. San asagana intuu baabuurka sii wadaan wuxuu bilaabay inuu maanta oo dhan la kaftamaya Saraan. Arrintaana waxay aad uga xanaajinaysaa Wangu. Kadibna meel ay istaagaan si ay musquul u raadsadaan. Wangun wuxuu ku dhahayaa, "San iyo Saraan, labadiin adinka hore u sii socda. San, adigina qoftan waa inaad geysaa guriga ayeeyadeeda." Saraanna markay guriga ayada imaatana, waxay ayadeeda ay siinaysaa ubaxii naadirka ah, waxayna ka caawinaysaa inay wax la karinaysay iyo weliba shaqadii maqaayadda yartay, taasoo weliba ayadeed ay iska lahayd. Ayadeedna waxay arkaysaa Wangu oo si qarsoodii Saraan ugu soo fiirinayo. Intaas kadibna waxayba ogaanaysaa inuu yahay ninkii Saraan isla shaqaynayeen, waxayna ku dhahaysaa, "Kaala soo gal, adigana waa inaad nala shaqaysaa." Islamarkaasna waxay baraysaa sidii basasha loo jarjaro, laakiinse Wangu wuxuu ku dheelayaa dhammaan basashii. Kadibna Saraan markay soo laabatana waxayba arkaysaa basashii uu ku dheelay, kadibna ay qoslaysaa. Islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay raaligelinaysa asaga. Kadibna waxay u soo wadaysaa suuqii magaalada si ay u tusto meelo qurxoon oo weliba xasuuso leh. Intaas kadibna Wangu wuxuu aad u jeclaysanaya cuntooyinkii waddada luugada, kuwaas weliba uu baraabeynaya, wejigiisana farxad badan ayaa ka muuqatay. Kadibna wuxuu Saraan ayeeyadeed uu kusoo celinaya guriga, wuxuuna u keenaya ubaxyo qurux badan. Ayeeyadiina ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Ubax ayaa noo keentay wiilkeygiiyo, wax la cun maxaa noogu soo bedeli weysay? Anaka ubaxyadan waaba kasoo daalnay." Kadibna ayeeyadii waxay Saraan ay siinaysaa waqti nasashaa si ay uga caawiso maqaayadeeda. Wanguna asagana wuxuu aad u laacay cuntadii ay sameynayeen, sidoo kale dhadhankeeda ayuu ka helayaa. Markay sii baxayeenna, Wangu asaga xataa wuxuu soo qaadanaya cunto dheeraad oo take away. Ayeeyadiina waxay u dhiibaysaa lacag ay ugu mahadcelinayso inuu basashii ka caawiyo, waxayna sidoo kale lacag yar ay siinaysaa Saraan, ayadana ku dhahayso, "Saraan, naftaada iyo nafsada wiilkan ayabtale waa inaad si fiican uga taxadartaa." Wanguun wuxuu Saraan uu geynayaa gurigeeda, wuxuuna si toos markaan u weydiisanayaa balan shukaansi inay labadooda baxaan, ayadana si degdeg ay ku ogolaanaysaa. Maalinta xigtana waxaa hoteelka lagu qabanaya xaflad loogu talagalay gabar u dhalay ganacsade caan ahay. Wanguun wuxuu soo galaya xafladii asagoona ula socod Sang, sidoo kalena waxay wadeen hadiyad weyn. Gabadhiina aad ay u farxaysaa markii arta, ayadoona kaftamaysan waxay ku dhahaysaa, "Goormee ay isguursan doonaan labadeena?" Laakiinse Wangu gabadhii waa iska fujinaya. Markii uu gadaal soo fiirin, wuxuuba arkayaa Saraan ayadoona wada hadiyad, indhaheedana murugo badan ayaa ka muuqatay. Kadibna si aamusnaan meeshii u tagaysaa. Annagana waxaa ogaanana inay dareemaysa niyadjab aad u weyn. Kadibna Saraan intiisii bixisana waxay Saan weydiinaysaa, "Haddii Wangu run ahaantii uu gabar kale jecel kala dhexeeyo, aniga muxuu igu qasbin inuu xafladan igu casuumo?" Kadibna gurigeeda ay ku laabanaysaa iyadoo qalbijab iyo murugo badan ay ka muuqato. Saaxiibadeen waxay isku dayeen inay farxad ku maaweeliyaan, waxayna u sameynayaan xaflad gaagaabeeya, ayagoona kaftan iyo madadaalo ku jira. Saddexdoodina waqti ay wada qaadanayeen. Silan filan qof albaabkii soo garaacayo, qofkiina wuxuu noqonayaa Wangu, wuxuuna la kulmayaa Saraan saaxiibadeeda. Saraanna Wangu ayay saaxiibadeeda baraysaa, waxayna u sheegaysaa in ninkan uu yahay saaxiibkeeda hotelkiisa la shaqeeyaan. Mid kamid saaxiibadeeda ay la kaftamaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Nasiibka ayaa qabtaa, sababta anaka waxaa maqlay in maamulaha uu yahay nin kibir badan, kaasoo weliba dabeecad xun." Laakiin Saraan si dhaqsa ay u difaacaysaa, waxayna dhahaysaa, "Maya, maya, run ahaantii asagoo qof naxariis badan, sidoo kalena kibirkaas hadda maba lahan." Wangu asagana wuxuu Saraan ku dhahay, "Aniga waxaa rab Si gaar kuula hadlo. Wuxuuna u sheegaya inuu aad ugu walsanaa xaaladeeda, wuxuuna ku dhahay adiga waxaa u ekeyd qof xanuunsan, sidaa darteedna waxaa kuu keenay daawooyin kala duwan, maadaama aan aqoon sidii saxda iyo weli meesha saxda ee laga hayo. Saraan waxay si toos u weydiinaysaa, okay, run ii sheeg, yaa qofka xafladda dhexda laabta aa ku gelinaysay? Asagana wuxuu dhahay qofta saaxiibis ayaan ahay, sidoo kale anigii ayad wax dhan ma naga dhexeeyaan. Laakiin Saraan way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa haddii sidaas tahay maxaa kugu kalifnaa u ogolaatay inay laabta ay ku geliso? Sidoo kale adiga makula tahay in qof walba hab la iska siinaya mar walba? Wuxuuna ku dhahay runtaa qof walba hab ma la siin karo, laakiinse waxaa ka fiirsan doonaa hadda wixii ka dambeeyo, mana rabin inaan adiga aa ku dhaawaco, laakiinse runtii adigana waa masiirta soo maahan. Maalintii xigtana Haar waxay sameynaysa warbixin taasoo weli ku saabsaneyd badbaadintii loo sameynayay Saraan maalintii buurta ay kasoo dhaceysay, waxayna Saraan ay ku martiqaadaysay shir jaraa'id. Haara ayadana waxay isku dayeysay inay keligeeda libinta ay qaadato, sidoo kalena ammaanta keligeeda ay isku koobto, waxayna dhahaysaa aniga hotelkan ayaa wuxuu soo badbaadiyey Saraan. Laakiin Saraan waxay si cad u sheegaysaa in Wangu asaga u ah runaantii qofka u imaada inuu badbaadiyo, waxayna khudbadeeda ku dhex sheegaysaa arrintaas. Wanguna asaga meesha ayuu joogay, waxaan arkayn asaga saad ugu xanaaqsan yahay Haara, laakiin sida kale wuxuu u faraxsan yahay hadaladii u sheegay Saraan. Intaas kadib Wangu aabihiisa ayaa wuxuu u sheegayaa in amiir wadamada Carabta kasoo jeeda, gaar ahaan Imaaraadka, inuu soo booqan doono Kuuriya, sidoo kalena u baahan yahay hotel raaxa leh. Wuxuuna dhahay amiirkaas inaan martigelin waxayna noqon lahayd sharaf aad u weyn. Wanguna wuxuu Haara ku dhahayaa aniga ayaa waxaa kala dhicin kara amiirkaas inuu nala soo dego hotelkeena. Maalinta xigtana Wangu aabihiis wuxuu la kulmayaa ninkii iska lahaa hotelkii kale, kaasoo lix faaltanka ay ka dhexeeyeen. Ninkiina wuxuu si isla weyn u sheegayaa in amiirkaas uu doorto hotelkooda, laakiin isla filan telefonkiisa ayaa laga soo wacaya, waxaana lagu wargelinayay in amiirka uu kasalo booskiisii hore, wuxuuna doortay hotelkii Wangu ay iska lahaayeen. Islamarkaasna waxaa la ogaanaya in Wangu asaga si qaas ula xiriiray amiirka, asagoona u ballan qaaday in uu noqon doono gacan yariis qaaska intuu meeshan joogo. Maalintii uu imaana amiirkana qof walba wuxuu sugaya isaga, waana la soo dhaweynaya. Wanguna asagana wuxuu kusoo wada gaarigiisa, Saraan ayadana waxay qofkii safarkaas dhan hagaayay. Kadib markii booqashadii ay usoo dhammaanaysana amiirkii wuxuu aad uga helay adeegii quruxda badnaa ee loo sameynayay, wuxuuna ballan qaaday inuu markale kusoo laaban doono Kuuriya. Intaas kadib Saraan saaxiibadii mid kamid waxay la kulmaysaa dhibaato, waxayna u baahan in laga caawiyo alaab lagu qasbo inay soo iibiso. Kadibna waxay ka codsanaysaa Saraan inay caawiso, sidoo kale alaabtan ay la iibiso. Kadibna waxay imaanayaan meel dumarka u qaasa, halkaasoo cunto fudud iyo alaabo qurux badan ugu soo bandhigaa dumarkii waayeelada ahay. Dhan kalena khilaafkii Wangu iyo Ahara waa uu sii xoogeysanayay. Wanguna wuxuu noqonayaa mid aad u dadaala, isagoon rab inuu raaligeliyo aabihiisa. Arrintaana waxay aad ugu sii xanaajinaysaa Haara. Haarana waxay dhahaysaa wax kastoo adiga aad samayso, adiga weliga aniga hoosteeda ayaa joogaysaa. Wanguna wuxuu ugu jawaabayaa adiga si kastoo geem maskaxeed aa u dheesho, aniga waxba igama gelin, keliyana waxaa rabaa in hoteelkii shaqaalaha kaa ilaaliyo adiga. Haarana waxay dhahaysaa dadka markii ay dadka kale aad u danaynayaan waxay luminayaan shakhsiyadooda, qofka keliya nafsadiisa u dagaalamana asaga ayaa wuxuu noqon doonaa qofka xoogga leh. Intaas kadibna Wangu wuxuu bilaabaa baaritaan si uu ogaado halka ay Saraan ay joogto, wuxuuna si toos ugu tegaya meeshii ay joogtay. Saaxiibadeedna waxay siinayaan ukun la soo kariyey, asagana ukuntii ay cuneen, asagoona qosolka bixla maanta oo dhan. Saraanna waxay la kaftamaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa adiga meeshan waxaa u maatay aniga isoo aragtay mise cunto ayaa u maatay? Haddii aad sidan kusii socto, sidoo kale dumarka aad ugu dhex jirtidna adigana qof kale ayaa noqon doontaa. Intaas kadibna Saraan saaxiibadeed Wangu dhinac ay la soo baxayan, waxayna ku dhahayaan okay, qofta adiga run oo sheeg, jecel haddaa u qad maxaa ugu sheegan laadahay? Asagana wuxuu ku dhahay qasab miyaa inaan ku dhaho waa ku jeclahay? Sidoo kale adinka caddeema ay iga raadinaysiin. Ayakana waxay ku dhiirigelinaya inuu la hadlo Corinths dadka soo faragelin howshooda. Intaas kadib Wangu wuxuu la hadlayaa Sang, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad isku soo diyaarisaa safar asbuucan dhammaadkiisa, wuxuuna qorsheynaya inuu Saraan u sheegtay jaceylkiisa. Kadibna waxay imaanayaan maqaayad qurux badan, taasoo weliba ku taala meel cidlaa. Isla waqtigaasna Wangu asaga ayaa cuntada si qaas ugu soo kariyey, wuxuuna si jecel u fiirinaya intii cuntadii cunaysay. Ayadana markii weydiisay markaa meeshaan i keentay maxaa waa arrinta muhiimka aniga igu wacday, asagana waa uu istaagaya, wuxuuna la soo baxaya banaanka, wuxuuna ugu dambeyntii ku dhahayaa aniga waa ku jeclaa, sidoo kale aad ayaa kaaga helay, waxaan rabaa in noloshaada inta kadhib inaad garabkayga aad joogtid. Maalintii xigtana waxay si wada jir u imaanayaan wiishkii hoteelka, ayagoona qosol iyo farxad ka bixla. Sanna waa uu arkaya, wuxuuna dareemaya labadooda xiriir ka dhexeeya, kadibna aad ayuu la yaabaya sababta weligood sidan umaysan qosli jirin. Wanguna maalintaas oo dhan wuxuu goobjoog ka ah meeshii ka shaqaynaysa Saraan. Ugu dambeyntiina Saraan ayaa ku qalinaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga maxaa kaa qaldan, shaqaalaha xataa shaqadooda ma qaban karaan adigoo meesha joogo. Wanguna markaas wuxuu ku qancaya inuu meesha isaga tago, asagoona aad u dhibsanayo. Intaas kadib Wangu wuxuu u tagaya aabihiisa, asagoona hortiisa fadhiyay, sidoo kale Haara meesha ayay fadhisay, wuxuuna dhahaya aniga diyaar ayaa ahay, waana inaa igu soo wareejisaa mas-uuliyadda hoteelka, sidoo kale hadda waxaa maamuli karaa wax kasta oo rabtid. Isla markaasna waxaa arkaynaa Haara inay ayadana saaid u xanaaqsan tahay. Maalmo kadibna Saraan waxay usoo baxaysaa si cafis uga dalbato Wangu, laakiinse Wangu weli wuxuu aad ugu xanaaqsanaa hadaladeeda, sababta hadaladii maalintaas dheh saaid ay u dhaawaceen. Sidoo kale asaga ma cafinaya isla markiibana. Saraan waxay ku dhahaysaa anigu waa ogaa in iga xanaaqsantahay, sidoo kale aa kaa xanaajiyey, ee fadlan iga raali noqo, mar dambana muu laabanayay. Dhan kalena caawiya Haar wuxuu u imaanaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa Wangu wuxuu haystaa garab aad u adag, waana aabihiisa, asaga dhibkas iyo halgan kasta oo uu maro aabihiisa mar walba uu garab istaagsan yahay. Haarna si hoose ayay u qoslaysaa, waxayna dhahaysaa waa wax fiican, sababta aniga waxaa u diyaariyay lama filaan aad u weyn. Maalintii xigtana Wangu wuxuu ubax usoo qaadayaa Saraan ayeeyadeeda, laakiin si lama filaan ayeeyadii waa ay suuxaysaa, waxaana loo soo qaadaya isbitaalka. Wanguna aad ay u argagaxaya, laakiinse ayeeyadii ay dejinaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxba ima gaarin wiilkeygiiyow. Wanguna wuxuu ku adkaysanayaa in baaritaan buuxo oo caafimaad lagu sameeyo ayada. Markii baaritaankii lagu sameeyay waxaaba la ogaanayaa in dhibaatooyin caafimaad ay qabto, kuwaas weliba horey Ugu qarsoonay. Ayadiina waxay si degan u fiirinaysaa Wangu, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga Saraan waa jeceshaa Soomaa, sababta wejiga ay ka muuqataa." Intaas kadib Saraan ayaa meesha imaanaysa ayadoona oynaysa, sidoo kalena qalbigeeda aad ayuu xanuunayay. Ayadiina waxay dejinaysaa ayada, waxayna canaanaysaa Wangu, waxayna ku dhahaysaa, "Soo aniga kuma dhihin qoftaas waxba ha u sheegin?" Markii guriga kusoo laabteen habeenkiina, Wangu wuxuu raaligelinayay Saraan, wuxuuna ugu dambeyntii dhahayaa, "Aniga waxaa rabaa inaan mar walba ku arko, sidoo kale agtaada aad joogo, laakiinse mararka qaar waxaa dareema in adiga sidaas u gal dareemay, sidoo kale ay baahneen." Saraan waxay cafis ka bixinaysaa qayladii ay ku dhahday dadka hortooda, waxayna u ballan qaadaysaa inay si fiican u laqmi doonto hadda kadib. Kadibna Wangu ayaa wuxuu soo xasinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga markii ugu horreysay aa ku dhaha waa ku jecla, adiga jawaab ima siin." Saraanna waa dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Anigana sidaas ayay dareemayaa, haddana waxaa ku leeyahay waa ku jeclahay." Habeenkiina waxay seexanayaan gurigii ayadooda, ayagoona jiifanaya meelo kala fog, sababta labada ciyaal suuqiin ma aysan ahayn. Subaxii xigayna ayadii ayaa waxay sawiraysaa Wangu si ay usoo barto asxaabteeda. Markii horena waxay la fadhiisanaysaa saaxiibadeedii waayeelada ahay. Islaamihii waayeelada ahna mid walba waxay su'aalo weydiinaysa asaga, dhammaantoodiina waxay ka sheekaysanayaan wiilashooda iyo weliba gabdhaha ay jecel yihiin. Ugu dambeyntiina markii lasoo gaaro Saraan ayadoodna waxay ogaanayaan in Wangu iyo Saraan labadooda xiriir fiican uusanba ka dhexayn. Kadibna Saraan ayada ay waxay weydiinaysaa cuntada ay Saraan ugu jeceshahay maxaa waaye. Wanguna oo xishona wuxuuna ku dhahayaa, "Animahooba, laakiin wax kale i weydii." Ayadiina waa ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Ayay hal mid ayaa kuu sheegayaa, waxyaabahaas camal waa waxyaabaha labada qof ee isjecel marka ugu horreysa ay isweydiinayaan." Kadibna ayadii ay waxay imaanaysaa bangiga, waxayna furaysaa akoonkeed ahay, kaasoo weliba ay ku furaysa magacyada Wangu iyo Saraan, waxayna bangiga ay dhigaysaa lacag yar, ayadoona ku dhahayso, "Laga bilaabo maanta adigii Saraan waxaa halkan si wajir ugu kaysan doontaan gurigiina mustaqbalka lacagta ay ugu talagasheen iyo weliba guurkiina." Wanguna waxaa qalbigiisa aad u taabanaa hadalladan iyo weliba kalsoonidii jaceylka iyada ay siinayso. Markii guriga ay kusoo laabteenna, Wangu wuxuu weydiinaya iyada, "Waxaa ii sheegtaa Saraan midabka ay ugu jeceshahay, sidoo kale cuntadee ay ugu jeceshahay?" Kadibna Saraan saaxiibada ayaa meesha imaanaya, Wanguna waa ula joogaya. Isla waqtigaasna gabdhaha ayaga aad ay u xanaaqsanayeen, sababtaa maalintaas si adag ay usoo shaqeynayeen, laakiinse wax gunaa lama soo siin. Shaqaalihii kale ayaga isla shaqeynayeen waxaaba loo doortay safar dalxiisa, sababtoo ayaga maamulahooda wuu jeclaay. Wanguna aad ay u xanaaqay, wuxuuna ku dhahayaa, "Sidee ay arrintaas macquul ku noqon kartaa? Sidoo kale meesha cadaalad ma ka jirta miya? Aniga ay arrintaas si qaas usoo baari doono." Saraan saaxiibadeena waxay dhahayaan, "Haddii Wangu maamulo anaga uu noo ahaan lahaa, waaba noo dhacan lahayd, wax walbana saarabna ay noo noqon lahayn." Laakiin Saraan ayaa waxay dhahaysaa, "Isdejiya, ninkan sidaa u malaynaysiin maahan, sidoo kale ninka asaga waa diniiste." Laakiinse gabdhihii waxay dhahayan, "Maya, maya, ninka isbeddel badan ayaa ka muuqda, sidiisii horena ma ahan." Maalintii xigtana Wangu wuxuu Saan uu ku amrayay inuu soo qaban qaabay safar dalxiis oo gaaban, kaasoo loogu talagalay shaqaalaha ugu dadaalka badan hoteelka, wuxuuna si gaar u magacaabayay Saraan saaxiibadeed iyo weliba Saraan laftirkeeda. Gabdhihiina farxad ayaba la kala badbadanaya. Ugu dambeyntiina waxay helaan abaalgudkii ay mudnaayeen, waxayna dhammaantoodii ku kulmayaan garoonkii diyaaradaha. Wangu asagana waa uu sugaya, wuxuuna diyaar u ah inuu la safro ayaka. Si lama filaanna Saan asagana meesha ayuu imaanaya, islamarkaasna wuxuu bilaabay inuu la kaftamaya Wangu, wuxuuna ugu wacayaa "boss", laakiinse Wangu ayaa si degdeg u saxaya asaga, ayadoona Saraan iyo saaxiibadeed ay maqlaayeen. Wuxuuna ku dhahayaa, "Dhammaantiin dhegeysta, Saan asaga hadda waa ninka madaxda ka waaxdan, sidoo kale asaga ayaa mas'uulka safarkan oo dhan." Islamarkaasna Saan wuxuu bilaabay inuu isla weyni muujinayo, asagoona iska dhigaa nin muhiim ahay. Safarkan wuxuu arkaya fursadiisii dahabigeeda isku muujin lahay. Kadibna diyaaraddii ay soo wada raacayaan, Saan wuxuu kusoo fadhiisanaya kursigii ku xigay Saraan, laakiinse Wangu ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Saan, adiga maxaa kaa qaldan? Waxaa laga rab inaad fadhiiso kuraasta VIP ga ah." Sidaas darteed Saan wuxuu u dirayaa kursigii hore, asagana wuxuu la soo fadhiisanaya kursigii Saraan agteeda ahay. Saraanna markii weydiis maxaa kursiga raaxada ugu kacday, asagana wuu dhoolacdaynaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Indhahaaga darteed aniga wax walba waa ugu tanaasuli karaa." Kadibna waxay imaanayaan goobtii dalxiiska. Saddexdii gabdhoodna waxay soo galayaan qol, Wangu iyo Saan ayakan waxay galayaan qol kale. Kadibna safarkooda dalxiiska ayaa bilaabanayo, dhammaan kooxdiina waxay ku raaxaysanayaan jawigii. Isla waqtigaasna halkudhigii safarka wuxuuba noqonayaa "Ku raaxay safarkan ilaa aad ka daalaysid." Intaas kadibna Wangu ayaa si qarsoodiyi wuxuu fariimo usoo diraya Saraan, asagoona weydiisanaya inay si dhuumasho u baxaan si ay waqti gaar u wada qaataan labadooda, laakiinse maba u suurtagalayso, sababtaa Saraan saaxiibadii maanta dhan way daba socdeen meel walba oo aadayso. Kadibna labadooda waxay isku dayaan iska dhigaan kuwo caadiya markay dadka la joogaan, ayagoona qarinaya xiriirka jeceylkooda, laakiinse dareenka jeceyl u dhexeeya labadooda ay sii kordhayay. Habeenkiina waxay iska dhigaan inay jiifeen, ayagoona hurdo been iska raadinaya ilaa dadkii kale dhan ay wada hurdaan. Intaas kadib si qarsoodi waxay uga soo baxayaan qolkii, waxayna markaan bilaabaan inay waqtiyo qurux badan wada qaadanayeen. Saraanna waxay si qiirla u fiirinaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga safarkan wuxuu ii noqon doonaa safarkii igu qurux badnaa, waqti xaadirkan aad ay u faraxsanahay." Wangu asagana wuxuu ku dhahayaa, "Okay, mar labaad ayaa dalxiis aadan, laakiinse markaas labadiin bis ay ahaanaynaa." Wuxuuna ka ballan qaaday in noloshii inta kadhima uu farxad uga dhigi doono. Maalintii xigtana waqti hore ayay soo kacayaan, meel walbana sawiro ayuu galeen, ayaguna aad u faraxsanaa. Kadibna gacanta ayuu kusoo dhegaya asagoona la ordaayo. Dhammaan dadkiina waxay aad u leeyahan ficilkuu sameynayo, asagana wuxuu arkay inuu gacanta Saan uu ku dhegan yahay, wuxuuna la ordayay Saan. Kadibna isagoo niyadjabsanna oo soo laabanaya. Intaas kadibna wuxuu Saraan weydiinaya, "Aniga markii aninka ala ordayay qaabkayga sidee ayuu ahay? Dadkana sidee ayay arkayeen?" Kadibna ayagoo wada cunteynayaan waxaa u maanaa Saraan saaxiibteeda wiil ay saaxiiba yihiin. Saraanna waxay fahmaysaa in wiilkan uu ka helay saaxiibteeda Hiwa, islamarkaasna wuxuu kula soo biiraya ayaga, sawiro ayuuna la galay asxaabtii oo dhan. Saanna wuxuu ku codsanaya Hiwa saaxiibkeeda inuu caawa ayaga la seedo, asagana waa aqbalaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Caadi waa, mindhiba dhulka la iska seexanaa."
Wanguuna arrinta aad ayuu xanaaqa, laakiinse muxuu ka qaban karaa? Islamarkaas Saraan iyo gabdhihii kale ayakana waxay ku camirnayaan Hiwa, waxayna ku dhahayn saaxiibkaas sidan ayuu kuu jeclaaday, xataa adiga dartaa dhulka ayuu caawad u seexanayaa. Maalintii xigtana Saraan iyo Wangu waqti hore ayay soo kacayaan, labadooduna waa isla soo fikirayaan si ay waqti u wada qaataan, meel walbana ay kusoo wareegayaan. Saraanna dayax ayay kor istaagaysaa si ay riyooyinkooda ugu duceysato. Wanguuna wuxuu weydiinaya, adiga maxaa ku duceystay, ii sheeg. Ayadana waxay ku dhahaysaa, aniga waxaan ka baqaa inaan wax rajeeyo, sidoo kale waxaas ay ii suurtageli waayaan, laakiinse waqtigan hadda aan ku jiro waa waqtigii ugu farxadda badan nolosheeda. Wanguuna wuxuu u sheegay asagana in noloshiisa aysan u qurux badnayn si dadka u malaynayaan. Asagoo yarna hooyadiisa waa ay ka dhaqaaqday, weyn isaga tagtay. Asagana hadda wax akhbaar kama hayo hooyadiisa. Mar walbuu dadka uu weydiiyeyna qof dhanba ugu jawaabayso. Asagana ma oga hooyadiis inay sababo darteed uga tagtay ama ayada iska go'aansan inay baxdo. Saraana niyadda ay dhisaysaa, waxayna ku dhahaysaa, okay, maxaa ugu duceysan weysa rajooyinka aa leedahay? Kadib asagana wuxuu ku dhahayaa, aniga ducadeeda ugu weyn aan ku duceysana waa in adiga mar walba kula joogo. Maalinta xigtana waxaa soo gabagaboobaa dalxiiskii, kaas oo weliba inuu kasoo diiwaangelinaya qaybta VIP ga ee diyaaradda. Meeshaas ayuuna safarkii kusoo afjarmaya, qof walbaana shaqadiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Intaas kadibna Saraan ayadana waxay niyadda u keenaysaa asxaabteeda iyo weliba maamulihii shaqada, waxayna uga mahadcelinaysaa inay ka fikirayaan waqtiga dalxiiska ay ku maqneed. Dhan kalena Wangu asagana wuxuu ag fadhiisanaya meeshii ay ka shaqaynaysa Saraan. Saraan waxay ku dhahaysaa, adiga meeshaan shaqadaada maahan. Asagana wuxuu u sheegaya in shaqo badan uu hayo, sidoo kale uusan waqti u helin inuu ayada la kulmo, sidaa darteedna wuxuu u go'aansan inuu meesheeda ugu maasay ay isku arkaan. Islamarkaasna waxay ku heshiinayaan inay isla kulmaan markay shaqada soo dhammaatay kadib. Dhan kalena Wangu asagana wuxuu shir la leeyahay Haara, waxayna u dabaaldegayeen sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hoteelkooda. Haarna waxay u sheegaysaa inay imaan doonaan shakhsiyaad muhiima, kuwaasoo weliba ka khudbeyn doona xafladda dhexdeeda. Wanguuna wuxuu ku dhahay, xafladdaas aniga ay mas'uuliyadda iga saaran tahay, aniga ayaana aqaan wixii saxan. Kadibna wuxuu sii marayaa cunto kariyaashii si u hubsado tayada cuntada, wuxuuna bilaabay inuu waxyaalo usii sheesheegayay. Kadibna wuxuu sii eedaya ganjeelka hore ee hoteelka, islamarkaasna shaqaale ka mid a kuwii ugu qadiimsan ayaa wuxuu ka dalbanayay inuu la soo fadhiisto, sidoo kale uu ka wareysto xaaladiisa. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu ka wareysto dadkii ugu horreeyay isaga la shaqayn jiray. Isla waqtigaas shaqaalihii hoteelka waxay ku mashquulsan yihiin inay isku diyaarinayaan xafladda. Wanguuna wuxuu aad uga helaa nidaamka iyo weliba qabanqaaminta shaqadii. Kadibna Wangu wuxuu Saraan ugu imaanayaa sikadiisa. Saraanna way garaacaysaa, asagana wuxuu ku dhahay, adiga xoog badnida. Ayadana waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa ciyaari jiray musaaracada iyo hadda mis baraaweynayna. Kadibna waa ay ka raaligelinaysaa wixii ay ku samaysay. Islamarkaasna waxay arkayaan shaqaalihii hoteelka oo kusoo socday dhankooda. Kadibna si degdeg ay u cararaan, waxayna galayaan bas meesha joogay. Kadibna waxayba arkayaan in baskaas uu yahay midkii hoteelka, waxaana ka buux shaqaale ka shaqeynaya hoteelka. Saraan waxay iska dhigaysaa in Wangu uu jidka u tilmaamaysay, waxayna ku dhahaysaa, kan waa baskii, kuwaanna waa shaqaalihii, kanna waa darawalkii, adina soo wadi asiibaxne. Intaas kadibna waxay bilaabaan inay dabaalnimadooda ay ku qoslaan. Saraan waxay ku dhahaysaa, kawan haddii aa weydiiso waardiyaha hooyadaada xaaladeeda, waxaana laga yaabaa inaad wax kasoo ogaatid. Asagana wuxuu ku dhahay, waa isku dayaa, laakiinse aniga ma awoodayo. Maalinta xigtana Wangu wuxuu soo booqanayaa Saraan ayeeyada, isagoona u keenaya hadiyido fara badan. Ayeeyadiina waxay aad u leexaysaa ixtiraamkii, wanaagga iyo weliba dooqa uu leeyahay Wangu, waxayna ku dhahaysaa, adiga ha ka ag fogaani Saraan, sababtoo ah gabadheeda Saraan waqtigeedii carruurnimada xanuuno badan ayay kusoo noolaatay maadaama hooyadii ay ka dhimatay. Wanguun wuxuu ballan qaaday inuu ka farxin doono Saraan, sidoo kale uusan kelinimo uga tegin. Wuxuuna uga mahadcelinaya iyadii sidii wanaagsan ee gabadheeda u tarbiyeysay iyo weliba inay tahay gabar qurxoon oo dabeecad toosan leh. Waqtigaas Saraan ayaa waxay weydiinaysaa waardiye albaabka hoteelka inuu u sheegay gabar taasoo hore hoteelka uga shaqayn jirtay. Isagana wuxuu ku aniga waxba kama ogi, laakiinse shaqaale kale ayaa laga yaabaa inay og tahay. Saraan isla markii waxay tegaysaa maamadii, laakiinse maamadii waxay ka xanaaqaysaa sababta ay fasaxlaan meesha usoo gashay. Kadibna Saraan ayay banaanka u burinaysaa. Maalintii xigtana waa maalintii xafladdii ugu weyneyd ee sanadlahayd. Dadkoo dhanna wayba qalqalsan yihiin, xataa Saan, laakiinse Wangu ayaa si kalsooni usoo baxayo. Kadibna xafladdii ayuu furfuray, isagoon u mahadcelinaya shaqaalihii iyo weliba shaqadoodii fiicnaa ay soo bandhigeen. Kadibna wuxuu wacay aabihii si usoo dhoweeyey martida sharafta leh. Intaas kadibna waxaa la gaaraya soo dhoweyntii martidii ugu muhiimsaneyd. Haara ayadan waxay sii diyaarinaysaa guddoomiye caan ah, asagana kelmadiisi uu meesha uga sheego, laakiinse Wangu asagana wuxuu soo diyaarsaday nin kaas weliba aan la aqoon. Kadib ninkii ayaa meesha soo istaagayo, wuxuuna dadka isku baraya inuu yahay wiil u dhalay shaqaale sare hoteelka u joogay. Aabihiisna wuxuu waa caawiyaha Wangu aabihiisa. Ilmanimadiisii oo dhanna wuxuu kusoo qaatay beerta hoteelka, wuxuuna rajeynaya inuu mar uun u galo hoteelka boqorka, halkaasoo waqti xadarkan hadda uu ka yahay marti sharaf leh. Wuxuuna u mahad celinayaa Wangu sidii ugu sharfay habeenkan qiimaha badan. Intaas kadib markii uu soo degaya Wangu aabihiisana, Wangu ayaa usoo istaagaya soo dhoweyntiisa, wuxuuna ku dhahay, waqti dheer ayaa idin raadinaya adiga iyo faamilkaaga. Wuxuuna ku dhahay, hoteelka waqtiga free ayaa ku imaan kartaa. Kadibna Wangu wuxuu wacaya waardiya albaabka hoteelka, wuxuuna dadkii baraya nin qadiimi ahaa kaasoo weliba ka shaqaynaya tumaalnimada. Martidiina waxay ogaanayaan in dadka uu sheegay inayba yihiin dad qarsoonaa, kuwaas weliba ka dambeeyay guusha hoteelka u gaaray. Dadkan waxay mudnaa in la sharfo, laakiinse ku-xigeenka ayaa istaagay isagoon aad u xanaaqsan, wuxuuna ku dhahay, Hara, adiga qalad weyn ayaa samaysay, anagana arrintan ma ka aamusi doono. Xafladana sidaas ayay kusoo dhammaanaysaa. Wangu aabihiisan aad ayuu faraxsanaa, xusuustiisii horna dib ayuu soo laabanaysaa. Laakiin Sahara ayaa usoo galaysa iyadoo aad u xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa u baahanta inaad wax ka qabato Wangu, hoteelkan ma mid adiga iyo aabbaha gaar uu idinku yahay oo sidaa doonta u burburin kartiin.
Saraan iyo Wangun waxay isla go'aansanayaan inay banaanka u baxaan kadib xafladda markay soo dhamaatay. Kadibna guriga ay isla soo aadayaan, waxayna bilaabayaan inay cunto karsadaan, sidoo kale ay si wada jir cuntadii u cunaan. Maalintaasna wax walba oo qurux badan ay isla sameynayeen. Saraan iyo Wangun saaxiibadooda ayaa la kulmaa, waxayna kusoo noqonayaan gurigii. Islamarkaasna waxayba ogaanayaan in Saraan iyo Wangu ay wax ka dhexeeyaan. Waxayna ugu dambeyntii u sameynayaan ciyaarta tuugga iyo askariga. Waxayna Saraan weydiinayaan xiriirkooda sababta ay u qarinayeen iyo weliba sidoo kale inay uga baqayaan in la socdo qof aan la garanayn backgroundkiisa sida Wangu oo kale ah. Kadibna Wangu asagana wuxuu barayaa magaciisa saxda, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay mulkiilaha hoteelka iyo weliba shirkadda ay ka shaqeeyaan. Laakiinse dhammaantood ay ku qoslaan, waxayna u moodaan inuu been u sheegayo. Markii horena way ka sheegsan yihiin ilaa ay xaqiijiyaan, sidoo kale ay si dhab u fahmaan inuu asagu yahay mulkiilaha hoteelka. Islamarkaasna waxay bilaabayaan inay si ixtiraam leh ula dhaqmayeen. Wangu asagana wuxuu codsanaya in si caadi loola dhaqmo maadaama hadda ay saaxiibo yihiin. Intaas kadib markii Wangu u baxana, Saraan saaxiibada ay waxay weydiinayaan, "Adiga maxaa ku jeclaatay ninkaas?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Ninka waa ninkii riyooyinkayga mar walba ku riyoon jiray, mar walbana garabka ayuu joogi jiray." Subax xigayna Haara ayadana waxay isugu wacaysaa shaqaalihii, waxayna u sheegaysaa in shaqaalaha la kala dhimayo, sidoo kalena joojinayo gunooyinka la bixiyo. Wanguna si adag ayuu arrintan u diidayaa, laakiin dadka o dhan waxay u muuqdaan kuwa Haara taageersan hadalkeeda. Wangu aabihiisna dadkii wuxuu siinayaa waqti yar, kaasoo weliba xal fiican ay ku keensan karaan. Haara ayadana waxay isku dayeysaa inay heshiis la gasho ku-xigeenkii hore, waxayna Saraan ay siinaysaa mashruuc si ay kalsoonideeda ayadana u hesho. Laakiinse ku-xigeenkii wuxuu xanaaqiisa kala duldhacayaa Saraan, si xun ayuuna ula hadlaa ayada. Haarna waxay rabtay inay shaqada ka saarto Saraan, laakiinse Wangu ayaa soo galaa, wuxuuna dhahayaa, "Saraan lagama saari doono shaqadan." Wuxuuna sidoo kale dhahayaa, "Shaqaalaha hoteelkan ma ahan warqad markii la iska tuuraayo, Saraanna waa qof muhiim noo anaka." Kadibna walaashiis sidaas ayuu ku edbinayaa. Ku-xigeenkiina wuu xanaaqay, isagana meesha ayuu isaga tagayaa. Haara ayadana way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, "Qoftan dartiis ayaa anaga waxaa naga luminaysaa ku-xigeen dhan oo caan ah." Wanguuna wuxuu ku dhahayaa, "Saraan ma ahan qof caadiya, anigana waxaa mas-uul ku ah dadka hoteelka ka shaqeeya oo dhan." Haarna waxay u hanjabaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga beri waxaa baran doontaa cidda Saraan ay tahay." Wanguuna wuxuu ku adigana waa inay ogaataa shaqaalaha in aniga yihiin muhiimadeeda koowaad. Kadibna Saraan waxay u tegaysaa saaxiibadii si ay u raali geliso, laakiinse ayaga waxay ku dhahaan, "Qaladka adiga ma ahan ee waa naagta madaxda ah." Saraan saaxiibadiina waxay aad u laacayaan sida Wangu uu garab istaagsan yahay, waxayna dareemayaan in Saraan ay tahay qof daacad u ah shaqadeeda, waxayna bilaabayaan inay soo dhaweystaan Saraan. Markii ay kala tageen tiimkiin, roob ayaa imaanayo, qof walbana gurigiisa ayuu soo aadayaa. Wanguun asagana wuxuu Saraan uu geynayaa gurigeeda. Isla waqtigan la joogana Haara ayadan waxay la fadhiisaa Saan, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa rabaa inay la shaqeyso, sidoo kale ay iga difaacdo Wangu." Saan wuxuu ku dhahay, "Okay, maxaa isiinaysaa beddelkeeda? Wax free ma jiraan." Subaxii xigtayna Saraan waxay soo aadaysaa shaqadeedii hore, waxayna la kulmaysaa haweeneydii hore, taasoo weliba uga shaqaynaysa meesha. Waxayna weydiinaysaa wax ku saabsan Wangu hooyadiisa. Ayadana waxay u sheegaysaa in Wangu hooyadiisa ay ahayd saaxiibteeda hore iyo weliba inay ahayd islaan wanaagsan oo geesiyada. Kadibna Saraan waxay codsanaysaa inay la kulanto Wangu, asagana waa u imaanayaa. Ayadana aad ay u farxaysaa maadaama intaa markii ugu horreysay ayadoo ay kulan ka dalbato. Intaas kadib labadoodii waxay wada fadhiisanayaan xeebta. Saraanna waxay soo bixinaysaa sawir uu Wangu markiisii ugu horreysay arkaa, kaas weliba ah hooyadiis sawirkeeda. Waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa kasoo qaaday naagtii shaqaalihii hore ahayd, waan inaa raadisaa hooyadaad intaadan ka shalay markii ay dhimato." Wanguun aad ayuu murugoonaya, kadibna waa uu isku oonaya markii uu arko sawirkii. Maalintii xigtana Saraan waxaa loo diraa shaqo cusub oo qaas ah, waxaana laga rabaa hadda kadib inay ka shaqeyso Wangu aabihiisa gurigiisa. Shaqadaasna keliya waxaa qabanaya shaqaalaha ugu fiican. Kadibna Saraan meesha ay tegaysa iyaduna cabsi ay ku jirto, meel ay wax ka bilowdan ma taqaano. Isla markaasna gabar meesha joogta ay waxay u sheegaysaa shaqada siday u qabanayso. Ayadana si lama filaan waxay u arkaysaa Wangu oo la fadhiyo Yuri, taasoo weliba gabadhii xafladdii maalinta dhalashada uu laabta gelinaya. Waxayna maqlaysaa Wangu aabihiis oo dhahaya, "Waa inaan ka heshiinaa waqtiga arooska Yuri iyo Wangu." Saraanna aad ay isugu naxaysaa, sidoo kalena saxan ay gacanta ku haysay, saxankiina dhulka ayuu kusii deynaysaa. Wangu asagana wuxuu isku dayay inuu caawiyo, laakiin Saraan aad ay u xanaaqaysaa, kadibna meesha ay isaga tagaysaa. Isla waqtigaasna maamulihii guriga ayaa waxay ku canaanaysaa alaabtii ay jebisay. Wangu asagana wuxuu isku dayay inuu u sheego inuusan doonayn Yuri, sidoo kalena uu diidaya xiriirkaas maadaama uu jecel yahay qof kale. Yurina waxay ku dhahaysaa, "Jeclow cidda aad rabtid, laakiinse arooskeena waa uu dhici doonaa." Saraanna waxay koraysaa dabaqii labaad, waxayna la kulmaysaa wiil yar oo keligiisa, waxayna damcaysaa in wiilkii ay la ciyaarto, laakiinse wiilkii waa uu ka cararayaa. Waxayna ogaanaysaa in wiilka inuu ah wiilkii Haara. Markay dhammaysato maalintaasna Saraan waxay arkaysaa in lacagtii ay ka heshay shaqada maanta inayba ka badan tahay mushaarkeedii bishii lasoo dhaafayo oo dhan. Wanguun wuxuu tegayaa gurigii Saraan hortiisii ula hadla ayada, wuxuuna wacaya taleefankeeda, laakiinse taleefanka ayada maba ka qabanayso. Kadibna booliiska asaga arkaya, waxayna ka shakinaya isaga, laakiinse markay soo wadaan asagana wuxuu uga warramaya xaaladiisa. Ayakan aad ay ugu naxaan, kadibna waa la wada fariisanayaan. Wangu asagana wuxuu soo aadayay shaqadii Saraan, wuxuuna weydiinaya sababta ay uga jawaabaysa taleefankeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Aniga waa daalnaa, sidaa dadii waqti hore ay iska jeeftay." Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan kugu sugayaa maqaayadii aa wada fariisan jirin hadda kahor." Kadibna wuxuu soo aadayaa meeshii ayada inuu ku sugayay. Isla waqtigaas shiifkii maqaayadda ay arkaya, wuxuuna u imaanaya asaga, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa u murugaysan tahay? Saraan miyaa kaa tagtay?" Kadibna Saraan ayaa meeshii soo galaysa, waa ina fariisanaysaa iyada weliba aamusan. Isla waqtigaasna Wangu wuxuu u sheegaya in wixii ay maqshay aysan run noqon karin, sidoo kale wax walba oo dhac uusan sidaas ku samayn doonin. Wuxuuna ku dhahay, "Adiga haddii ay iga xanaaqdo wax walba oo aragto sameey, Laakiinse hal shard bis ayaa kaa codsanay, aniga ha iga tegin. Saraan waxay ku dhahaysaa, ma ku fikirin inaan weligay kaa tago, laakiinse aabbaha wuxuu noqon doonaa caqabad dhexdeena taalo. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii Haar iyo Wangu ay sheegayaan inay go'aan qaadanayaan. Haarna weli waxay rabtaa inay shaqaalaha qaar la buriyo, laakiinse Wangu wuxuu soo bandhigayaa qorshe weyn, kaas oo weliba in hoteelka la ballaariyo, sidoo kalena la furo laamo badan oo adduunka daafihiisa ku kala yaalo. Sidoo kale meeshaas waxay ka samayn karaan lacag aad u fara badan. Aabihiisna wuxuu ku farxayaa fikraddaas, waa uuna aqbalayaa, wuxuuna si rasmi u magacaabayaa Wangu inuu asaga noqonayo madaxa guud ee hoteelka. Haara ayadan way xanaaqaysaa, waxayna ballan ku qaadaysaa in arrintan aysan ka aamusi doonin. Kadibna Wangu wuxuu la kulmayaa haweeneydii hore ee shaqaalaha ahayd. Ayadan waxay sugaysaa isaga, waxayna u sheegaysaa sirtii hooyadiisa. Wanguna markii ogaay sirtaasna aad ayuu murugoonayaa, asaga dhanna ayaa isku darsoomaya. Kadibna wuxuu wacayaa Saraan, wuxuuna u sheegaya inuu u baahan yahay garabkeeda, sidoo kale uu aad murugaysan yahay. Habeenkiina waxay wada joogayaan xoogaa cabaara, laakiinse qof ayaa si dhuumashaa sawir ugu qaada ayagoo wada joogo. Subaxii markii la gaarina, Wangu aabihiis waxaa soo gaaraya warar ahayd in Wangu u geysta fadaaxad ku saabsan inuu xiriir la leeyahay gabadhii shaqaalaha hoteelka ahayd. Aabihiisna wuxuu isku dayaa inuu lacag u bixiyo si warkan loo joojiyo, laakiinse Haara ayaa lacag badan ku bixinaysa si warkan loo sii faafiyo. Shaqaalaha qaarna waxay arkayaan sawirkii, inkastoo gabadha wejigeeda uusan si fiican u muuqan, laakiinse mid kamid shaqaalaha waxay dhahaysaa, gabadhan waxay ogtahay Saraan, laakiinse macquul ma inay xiriir la yeelan karto Wangu. Saraan waxay u tegaysaa Wangu iyadoona aad u walwalsan, laakiinse Wangu wuxuu ku dhahay, isdeji, waxaanoo dhan aniga ayaa u sabab ah. Kadibna waxa usoo galaya San, wuxuuna ku dhahayaa, baxar ayaa ku jirtiin, waxaana u malaynaya in Haar ay waxaan dhan ayada ka dambeyso. Sidoo kale markii ugu dambeysay aakulan waxay ii sheegaysa inay kaa argoosanayso, laakiinse marnaba ma laga yaabo in aniga Haar saaxiib la noqdo. Wanguun wuxuu u mahad celinaya asaga, kadibna wuxuu ku dhahay, iska bax. Kadib habeenkii markii la gaarin haddana waxaa la faafinaya sawiro kale, laakiinse markaan Saraan wejigeeda waa loo jeedaa. Haarna waxay shaashadaha ka daawanaysaa arrinta ayada weliba aad u faraxsan. Saraan saaxiibadeen waxay kula talinayaan inaysan sawirada fiirin, sidoo kale commenteska aysan akhrinin. Maalintii xigtana Saraan waxay soo aadaysaa hoteelkii. Shaqaalihii hoteelkana waxay ka sheekaysanayaan ayada, waxayna aad ula yaaban yihiin in maamulaha hoteelka uu xiriir leeyahay ayada, waxayna weydiinayaan, sidee kugu suurta gashay adigoo faqiir inaa xiriir la yeelatid? Wanguun meesha ayuu soo galaya, wuxuuna u sheegayaa inuu asaga markii hore uu jeclaaday, wuxuuna ku dhahaya shaqaaladii, haddii aad su'aal kale rabtid aniga i weydii, aniga ayaa cashirkuu dhigayo. Kadibna Saraan wuxuu u sheegay inay shaqadii si kalsooni u qabsato maadaama ay xiriir leedahay maamulaha hoteelka. Waxayna bilaabeen inay si fiican u dhaqmaan Saraan. Kadibna waxay u sheegayaan inaysan waxba qabanin maadaama ay ka walwalsantahay fadeexaddii ku dhacday. Laakiinse Wangu ayaa wuxuu ku dhahayaa, arrintaas ma aysan ahayn fadeexad, anigii ayadana waa isjecelnahay, sidoo kalena waa caadi. Adinkana waxaa idinka raba inaad Saraan aa ka fikirtaan. Waqti xaadirkana Saraan saaxiibadii waxay aad ugu farxaan xiriirkooda maadaama official laga dhigay. Dhankan Haara waxay la kulmaysaa shaqaalihii ugu sarreeyay hoteelka, waxayna isku dayeysaa inay hor istaagto magacaabistii Wangu uu sameynayay, laakiinse aabihiis ayaa soo galaa meeshii, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa ogaa inaad tahay qofkii faafiyey sawirada, sidoo kale aniga miisdheyn inaad sidaas dhan u xun tahay, adigoo weliba diidanaa walaalkaaga horumarkiisa iyo weliba noloshiisa. Hadda kadibna waxaa kugu sheegay inay xilkan aad iska dhigto. Dhan kalena Saraan iyo Wangu ayakan waxay soo aadayaan Wangu ayadii si ay usoo booqdaan. Ayadii saaxiibadeedna waxay arkayaan Wangu, waxayna aad ula yaabaan siduu isku bedelay, waxayna bilaabeen inay sawir la galaan ayagoo weliba aad u faraxsanay. Subax xigayna Saraan waxaa martiqaadaya Wangu aabihiisa, wuxuuna u sheegay in isaga tagto wiilkiisa iyo weliba hoteelka, wuxuuna ku dhahay, waxaa ku siinaya waqti ugu soo fikirta arrintaas. Saraana iyadoo ka fikiraysa waxay samaysana, Wangu ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inay cawada ay wada dhafraan maadaama uu aadayo safar shaqo 4 asbuuca. Kadibna way wada dhafrayaan, Wanguna safarkiisa ayuu iska aadayaa. Waqtiyadaas oo dhan labadooda fariin ayay ku wada hadlayeen. Kadibna Saraan waxay soo aadaysaa shaqadeedii cusbeed, waxayna la kulmaysaa islaanta shaqaalaysiin rabto, waxayna u sheegaysaa in meeshan loogu talo dadka la soo bariyey iyo weliba dadka aan wanaagsanayn oo keliya. Saraanna xal kale maba aysan haysan, kadibna waa iska ogolaanaysaa shaqadii ayadoo weli murugaysan. Kadibna dhoola caddayn ay iska raadinaysaa sidii caadada u ahayd. Intaas kadibna Wangu ayaa safarkiisa kasoo laabanaya, wuxuuna soo aadaya hoteelkii ee Saraan ka shaqayn jiray si uu surprise ugu tago, laakiinse shaqaalihii hoteelka ayaa waxay u sheegayeen inay u wareegsato meel kale hoteelka hoos imaanayso. Kadibna Wangu albaabka ayuu ka baxaya isagoona aad u murugay, sidoo kale xanaaq badan ayaa ka muuqday. Intaas kadibna waxaa imaanaysa Buura, taas welibeed Wangu hooyadiisa, waxayna la kulmaysaa Wangu aabihiis, waxayna u sheegaysaa inaysan u dulqaadan karin inuu burburiyo nolosha wiilkeeda, sidoo kalena uu ka fogeeyey Saraan si lamid sidoo ayay isaga fogeeyey waqtiyadii hore. Sidoo kale waqtigaas wiilkeeda ayuu ka afduubtay, wuxuuna u sheegay inay ka fogaato. Islamarkaasna waxay u sheegaysaa in waqti xaadirkan aysan meesha u imaan inay baryootanto, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa meeshaan u imaan inaan burburiyo cid walba oo soo falgesho nolosha wiilkayga. Ayadoo sii baxaysana waxaa dhacaya kulankii ugu weynaa oo muddada la wada sugayay, waxayna la kulmaysaa wiilkeeda Wangu, asagana aad ayuu naxayaa, run ahaantiina waa uu yaabayaa, sababta isla markii wejigeeda hore ayuu ka fahmaya. Kadibna waxay wada fadhiisanayaan meel degan, waxayna bilaabeen inay wada sheekaysanayeen. Ayadana waxay u sheegaysaa wixii sabab u ah in isaga tagto asaga, waxayna ku dhahaysaa, waxyaabo badan ayaa la kulmay, nolosheedu dhan waa ay burburtay. Wanguun wuxuu ku dhahay, aniga wax walba waa ogahay, waxaana soo ogaaday in lagaa qaaday xaqii aa lahayd, sidoo kalena marnamaba aysan dhicin inaan aniga ku nacay, sidoo kalena aa ku iloobay.
Wanguu hooyadiisna waa ay ilmeynaysaa, kadibna cafis ay weydiisanaysaa, waxayna dareemaysaa xanuunka wiilkeeda uu la noolaay. Wanguuna wuxuu u sheegayaa inuu la rabo nolol farxad leh, wuxuuna soo aadayaa bannaanka isagoo oynayo, laakiinse waa uu soo laabanaya. Kadibna hab ayuu siinaya isagoona oynayo, wuxuuna u sheegayaa siduu uga xiiso, sidoo kale qalbigeeda marnaba aysan uga bixin. Kadibna labadii waa isla ooynayaan. Maalintii xigtana Saraan waxay ogaanaysaa in laantii hoteelka hadda ay joogto inay qarka u saarantahay inay xirmato sababta dhaqaale xumo darteeda. Dadka badanaa meeshan ka shaqayn doonana waxaa laga dhigi doonaa shaqo la'aan. Saraanna waxay dareensantahay inaysan dadkan ka duwanaan karin. Kadibna waxay la hadlaysaa maamulihii si ugu soo jeedisay fikrado kuwaas oo lagu badbaadin kara meeshan, laakiinse maamulihii si xun ayuu la hadlaya, xanaaqii kibir badanna waa uu tusayay. Waqti yar kadibna Waanguu ayaa meeshii imaanaya, wuxuuna kulmayaa Saraan, taas weli wejigeed uu ka muuqdo daal iyo niyadjab. Wuxuuna ku dhahay, sidee ayay ku ahay maalmihii aniga kaa maqnaa, sidoo kale dhib maa kugu dhacay? Kadibna wuxuu raaligelinayaa waqtigii uu ka maqnaay, wuxuuna u sheegaya inay israacayaan hadda, sidoo kale ay bannaankooda aadi doonaan. Saraanna ayadoo qosol dabacsan qoslaysan waxay u sheegaysaa inay shaqo badan u taalo, laakiinse Waanguu ayaa ka caawinaya shaqadeeda si ay bannaanka wada baxaan. Waxayna u sheegaysaa inay meeshii aad u jeclaatay. Kadibna waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa in hal asbuuca sii joogo si ay uga caawiyo asxaabteeda meeshan, maxaa yeelay hoteelkan dhowaan waa la iibin doonaa, dhammaan dadkan shaqadoodii waa ay waayi doonaan, aniguna waxaa rabaa inaan badbaadiyo. Waanguun asagana maka tagayo, wuxuuna si joogta ula joogi jiray ayada intay shaqada qabanayso, waxayna wada qaadan jireen waqti aad u qurux badan. Habeenkiina waxay soo aadayaan cashiir. Kadibna wuxuu meesha ku kulmayaa maamulihii hoteelka yara iska lahay, wuxuuna ka ogaanayaa maamulaha hadalkiisa in Hara ayada ay ahayd qofka amarta in la iibiyo meeshan si hoteelka weyn loogu xoojiyo. Waanguun asagoo ka labalabeen wuxuu u sheegayaa inuu asaga hoteelkaas iibsan doono, wuxuuna rabaa inuu ka dhigay meel dalxiis, taasoo weliba ka tarjumaysa dadaalka dadka meeshan ka shaqeynayo. Isla markiina maamulihii waxaa laga burinaya shaqadii. Mid ka mid ah shaqaalihii meesha shaqeynaysan waxay jeclaanaysaa in Saraan ay meeshan sii joogto, waxayna Waanguu ku tartansiinaya inuu asaga ku guulay Saraan qalbigeeda. Laakiin Saraan ayaa si degan waxay u sheegaysaa inay Waanguu ay la laabanayso. Intaas kadib Saraan asxaabteeda Isana waxay imaanayaan hoteelka yaraa si ay usoo booqdaan Saraan, laakiinse waxay maqlayaan warkii cusbaa, kaasoo weliba in Saraan ay safar la gashay Waanguu. Waanguu asagana waxaa lagu wareejinaya maamulaha hoteelka cusbaa. Isla markaasna Hara ayaa meesha imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa u malaynaysaa miya inaad guulaystay, laakiinse weli waxaa ogaatay ciyaarta inay bilow tahay, qof wax iga qaadi kartana ma jirto. Waanguuna hadalkeeda maba ugu jawaabayo, wuxuuna si toos soo aadaya xaruntii dahabka lagu iibinayo. Halkaasna wuxuu kusoo iibsanaya faraanti qaali, wuxuuna soo xirinayaa suud. Markii uu soo dhammaystay labiskiisana wuxuu soo aadayaa Saraan si ugu soo bandhigto guur inuu ka rabo. Saraan ayuu la fadhiisanaya, wuxuuna sugaya daqadii ugu habbooneed si uu faraanti ugu soo bixiyo. Laakiin Saraan ayadan lama filaan ku samaynaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa go'aansan in xiriirka aa joojiyo. Waanguuna qalbigiisa ayaa gariir, wuxuuna ku dhahayaa, xiriirkee? Laakiinse nasiib wanaag Saraan waxay ka hadlaysaa xiriirka shaqada ee hoteelka, waxayna ku dhahaysaa, waxaa rabaa inaa bilaabo mashruuciga gaarka ah. Waanguun neef ayaa kasoo fuuqaysa, wuxuuna isdhahayaa hadda maan waqtigii munaasab ku ah guur ay ka dalbanaya. Kadib gadaal ayuu laabanayaa, wuxuuna si degan ugu dhahayaa, wax kasta oo aa go'aansato aniga waa kuu garab taaganahay. Maalinta xigtana Saraan waxay soo booqanaysaa Waanguu aabihiis, waxayna u keenaysaa cunto, waxayna u sheegaysaa go'aankeeda inay shaqadan isaga tegayso, waxayna ugu mahadcelinaysaa kaalintii uu kasoo qaatay nolosheeda. Kadibna waxay usoo laabanaysaa hoteelka si ay ula heshay saaxiibadeeda, sidoo kale way macsalaameynaysaa. Dhammaan shaqaalihiin waxay ka xumaanayaan bixitaankeeda. Intaas kadibna Saraan ayadana waa ay baxaysaa. Markii hoteelkii kasii baxaysana waxaa soo hor istaaga gaari madow, waxaana kasoo degaya Waanguu. Asagana meesha u imaanaya isagoona ku dhahayo, aniga waxaa kuu rajeynaya nolol cusub oo farxad leh, adigana wax walba oo qurxan waa u qalantaa. Waqti yar kadibna waxaa arkaynaa Waanguu inuu hadda madax ka yahay dhammaan shirkadda, wuxuuna maalin walba wataa qorshe cusub. Sidoo kale ma iloobaya saaxiibkiisa San, wuxuuna ka dhigayaa maamulaha guud oo qaybo badan oo kamid ah hoteelka. San asagana waa uu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aa ogaan lahaa inaa waxaan yarka igu abaalmarin doontid, aniga waxaa markii hore aqbal lahaa dalabkii Hara. Kadibna Waanguu qosol ayuu lacay, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa ku aqaana, laakiinse hadda waxaa istaashaa booskan. Dhankan kalena Saraan ayadan waxay bilaabaysaa inay raadinayso guri yar, kaas weli u bedeli doonto hotel gaara. Ugu dambeyntiina waa ay helaysaa. Ayadii asxaabteedin waxay bilaabeen inay dabaaldegaan riyadeedii cusbeed. Markii ayadeed ay maqashana waxay usoo bixinaysaa dhammaan lacagtii ay u kaysay si ay Saraan ugu bilaabato nolosheedii cusbeed. Saraan ayadan waxay gacanteeda ku diyaarinaysaa gurigii. Aan usoo laabano gurigii Waanguu. Wiilkii Haar asagana waxaa loo soo celin rabaa Ameerika. Waanguuna wuxuu dareemayaa in wiilkeeda uusan rabin safarkan lagu qasbayo. Kadibna wuxuu tagay Haar, wuxuuna u sheegayaa in noloshii wiilkeeda ay ka fikirta xataa wax yarba ha ahaatee. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay, adiga waa inaad diirad saartaa dadka ku jecel intii ay xumaanta ka fikiri lahayd. Intaas kadibna Haara markii aeroboortka usii wada cunugeedana waxay soo xasuusinaysaa hadalkii Waanguu, waxayna dareemaysaa inay qalad samaynayso. Kadibna waxay baajinaysaa safarkii wiilkeeda. Dhankan kalena Saara ayadu waxay sugaysaa inay dad u imaadaan hotelka si ay xafladda furitaanka uga qayb qaataan, laakiinse ma helaysa hal kasta mar xataa. Habeenkii markii la gaarno qof ayaa soo garaaca albaabkii. Qofkaana wuxuu noqonayaa Waanguu. Asagana wuxuu kula, aniga maanta waxaan degayaa hotelkaaga, waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Habeenkii oo dhan labadii waa wada sheekaysanayeen. Subaxii markii la gaarna Waanguu wuxuu ka qayb qaadanayaa shaqadii. Habeen kastaana wuxuu ugu imaanayaa meeshiisa ayadu ula joogo. Ugu dambeyntiina Saraan waxay ku dhahaysaa, adiga waa inaa nastaa, sidoo kalena waxaa raadinaya qof kale aniga aa shaqaaleysiiyo.
Isla markaas dad badan ayaa meesha imaanaya ayagoo weliba shaqo codsanaya, laakiinse Wangu asagana shaqada qaybtiisa ayuu ku codsanaya. Wuxuuna ku aniga fadlan i shaqaaleysii, sidoo kale lacag ayaa u baahanaya, weliba anigoo madax ka ah shirkad weyn, laakiinse fadlan i shaqaaleysii si agtaada u joogo, in agtaada joogo bis ayaa iska rabaa. Kadib isla waqtigaas si toos ah wuxuu ku dhahayaa, adiga ma guursanaysaa Saraan? Saraan qos ayaa la dhacaysaa, waxayna ugu dambeyntii ku dhahaysaa, ha, aniga waa aqbalay, laakiinse waxaa la maalintii ugu horreysa hotelka ab imaanana ii sheegatid. Kadibna waxay aadayaan gurigii ayeeyadeed si ay uga soo qaataan duco iyo weliba ogolaansho. Markii arooskii la gaarana, dhammaan qoyskii Wangu ayaa isku imaanaya, xataa Hara ay ayadan meesha imaanayso, taasoo hadda noqoto qof cusub oo qalbi wanaagsan leh. Waxayna muujinaysaa naxariis ayadoona iska cafinaysa wax walba. Wangu aabihiisna asagana wuxuu Wangu hooyadiisa uu ku dhahayaa, nasoowadi anagana waa inaan soo cabnaa kabishiin markii arooska uu soo dhammaado. Intaas kadibna waxaa la gaaraya waqtigii arooska. Saraan iyo Wangu ayakan waxay soo galayaan howlkii arooska. Isla waqtigaasna ayakan mugdi ay waxay u bedelayaan iftiin, sidaasna nolosheedii cusbeed ayaa ku bilaabanayso. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya taxanaynii maanta. Haddii aan la soo gaar dhamaadka muuqaalkan, halka ilmaam inaa muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantahay daawashadaada. Waa isaag oo idin leh nabadgelyo.